Bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 17aad ee suuratu Saad. Waxaanu ku joogaa suuradda aakhirkeeda. Haadihi alaayaat mawaadicda ay ka warantay waxaa ka mid ah qisatu nabiyillaahi Daawuud calayhi asalaam, qisada ku saabsan nebigii Ilaahay ee Daawuud calayhi afdal asalaati wassalaam. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda muhimka ah ee aayaadku ay tilmaameen ihbaatu albacthi waalcadli yowma alxisaab, sugidda la sugay bacsiga iyo isa soo bixinta dambe iyo cadliga Ilaahay addoommadiisa uu ku kala xukumaayo maalinta la xisaabinayo. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda fadlu lqur'aani wa muhimmatuh, fadliga uu leeyahay qur'aanku iyo muhimadda loo soo dejiyey qur'aanka. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen qisatu nabiyillaahi Sulaymaan calayhi asalaam, qisada ku saabsan nebi Sulaymaan calayhi asalaam. Waxaa kaloo aayaadka Ilaahay uu kaga warramay qisatu nabiyillaahi Ayuub calayhi asalaam, qisadii nebi Ayuub. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah qisatu nabiyillaahi Ibraahim wa duriyatihi min alambiyaa, qisada nebigii Ilaahaye Ibraahim iyo ubadkiisii ambiyada ahaa. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen jazaau lmuttaqiina yowma alqiyaamah, abaalmarinta wanaagsan ee la marinayo addoommada Ilaahay ee mutaqiinta maalinta qiyaame. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay jazaau altaagiina yowma alqiyaamah wa takhaasumuhum fi nnaar, kuwa dembaabay ee dabarka goostay ama qooqay ee aan diinta ku toosnaan cuquubada la marinayo maalinta qiyaame iyo naarta dhexdeeda inay ku doodayaan kuwii la lumiyey iyo kuwii wax lumiyeyba. Waxaa kaloo aayaadka Alla uu kaga warramay qisatu khalqi illaahi liaadama calayhi asalaam wa sujuudi almalaa'ikati lahu waistikbaaru ibliisa wa ikhraajuhu min aljanna wa cadaawatuhu liaadama wa duriyatih. Qisada ku saabsan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebi Aadam uu abuuray, kadibna uu malaa'igta amray inay u sujuudaan Aadam, dabeed malaa'igtii dhammaanteed ay u sujuudday, Ibliis oo diiday oo ka kibray sujuudda mooyaane. Kadib waxaa lagu ciqaabay jannadii in laga saaro, isna waxa uu muujistay cadaawad iyo colaad guuna oo soo jireena oo ah in Aadam iyo wixii ka tafiirmaba aanu teello u dhiganayn siduu u lumin lahaa. Aayaadka u dambeeya mawaadiicda ay ka warrameen waxaa ka mid ah waciidullaahi liibliisa wa atbaacihi binnaar, goodiga Ilaahay u soo jeediyey Ibliis iyo ciddii raacdaba jin iyo insiba naar loogu goodiyey halkaasi inay hanti u noqon doonto. Waxaa ugu dambaysa muhimmatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam waalqur'aan, muhimadda rasuulka loo soo diray qur'aankana loogu soo dejiyey. Allah waxau ihi subxaanah: isbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdana Daawuuda dalaydi inahu awaab. Isbir, ku sabir nebi Muxamedow, calaa maa yaquuluun, waxa ay leeyihiin iyo edeb darraday ku hadlayaan ku sabir. Wadkur xusna cabdanaa Daawuuda, cabdanaa addoonkayagii xus oo dadkana xasuusi oo qisadiisa u sheeg. Addoonkayagii Daawuuda, Daawuud ahaa, Daawuudkii dal aydi awoodda u saaxiibka ahaa, ay alquwati fi altaacati waalcibaada, kii tamarta iyo awoodda u lahaa inuu cibaadaystu daacada Rabbi ku dadaalo. Innahu Daawuud awaabun, Waa mid noqod badan oo allihiisa u soo noqosho badan. Dal aydi waa alquwatu fi alcibaadati waaldaaca, waa tamartiyo awoodda xagga qalbiga. Waayo ruuxu waxaa laga yaabaa xagga jidhka isagoo ka xooggan oo xoog weyn inaanu haddana dee dhowr ragcadood oo sunnaha aanu u taagnaan karin. Marka awooddu waa qalbiga, tamarta halka laga cibaadaystaana waa qalbiga hoose ee maaha jidhka waxa weeyaan sida loo kala xoog weyn yahay. Marka dal aydi ay dalquwati fi altaacati waalcibaada, awoodda cibaado ee uu lahaa ee Rabbi uu siiyey Daawuud waxaa kaaga filan kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalin waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray, sanadkao dhan sidaasuu ku dhammaysan jiray. Habeenkiina waxa weeyaan niskiina waa kici jiray, waxoogaana waa seexan jiray, oo 12-ka saacadood ee habeenkii qiyaas ahaan sida khaalibka ah afarna waa taagnaan jiray, sideedna waa hurdi jiray. Marka macnaha dee daacada uu samaynayo ayay ka muuqataa awoodda iyo tamarta alla uu geliyey cibaado inuu ku qumo iyo daacada uu ku dadaalayo. Allah waxau idhi: innaa anagu sakharnaa, waxaanu u sakhiray oo u laylinay, aljibaala buurihii baanu u sakhiray, macahu maca Daawuuda, Daawuud la jirkiisa buuraha ayaanu u sakhiray. Yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan buuruhu oo Daawuud ay la tasbiixsanayaan, bilcashiyi gelinka dambe iyo wal ishraaqi cadeed soo baxaba gelinka hore. Watayra shimbirahana waanu u sakhiray Daawuud, maxshuuratan xaal ay yihiin kuwa loo soo ururiyey oo ay la tasbiixsanayaan. Kullun mid wal oo shimbiraha iyo buuraha ka mid ihi awaabun waa mid noqod badan oo lahu ay lilaah, Ilaahay xaggiisa u noqod badan. Ama kullun mid waloo ka mida Daawuud iyo makhluuqaadkan buuraha iyo shimbiruhu awaabun waa mid noqod badan, lahu ay lilaahi, alla u noqod badan. Markaa Daawuud waxyaabaha loo sakhiray waxaa ka mid ah dee makhluuqaadkaas buuraha iyo shimbiraha ayaa loo sakhiray oo la tasbiixsan jiray. Daawuudna waxaa la siiyey cod wanaagsan oo aada u qurux badan. Marka isagoo Ilaahay xusaya oo wardiyaya oo dikriyaya, dee marka makhluuqaadkaasina ay la qaadaan ee dikriga u jiibiyaan, nashaad iyo firfircooni ayaa uu ka sii qaadaya oo waa sii siyaadinaya xuska iyo dikriga. Alla waxau yihi: washadadnaa, waanu xoojinnay, mulkahu boqortooyadiisa iyo mulkigiisa iyo boqortinimadiisaba waanu xoojinnay. Oo macnaha dee ciidan jin iyo insiba aan cidina u soo dhaafin, cidina aanay u soo weydaaran ayaa ku xeernaa oo ku wareegsanaa oo u adeegayey oo xuraas iyo gaadh ka ahaa. Markaa nin loo soo badrheedhi karo mulkiga iyo boqortinimadiisa ma ahayn, nebinimo iyo boqornimo ayaana Alla isugu daray isaga iyo inankiisa Sulaymaanba, oo waxay ahaayeen nebiyo iyo muluuk iyo boqorro. Jamaca Allaahu lahumaa bayna alnubuwati waalmulki, nebinimo iyo mulki iyo boqortinimo ayaa loo kulmiyey. Allah waxau yihi: washadadnaa, waanu xoojinoo waa adkaynay, mulkahu boqortooyadiisa oo mid xoog iyo awood ay ku dayran tahay cidina aanay u soo dhaafeen baanu ka dhignay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Daawuud alxikmata, xikmadda ayaanu siinay. Waa fahamka nusuusta iyo wax walba halkiisa ku habboon in la dhigo, xikmaddaasaanu siinay Daawuud. Iyo wa fasla alkhitaabi, hadalka kala saaridiisa, hadal kala baxsan oon isku jirin oo fasiixoo faahfaahsan baanu ku arsaaqnay. Oo waa bimacna alfasaaxa waalbayaan fi lkalaam. Faslulkhitaabku ama kala saaridda hadalku waa hadalka fasaaxadiisa iyo hadal caddaanta, hadalan isku jirin oo kala soocan oo cid walba ay garan karto. Allah waxau ihi: wahal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow, naba'ulkhasmi, kuwii doodayay warkoodii ma ku soo gaadhay? Markaa khasmi mufrad iyo khayrkiiba waa isugu mid, oo mufrad iyo musanne iyo jamac intaba waa lagu idlaaqi karaa khasmiga. Labaanay ahaayeen kuwani oo khasmaani xagga dambe iyadoo musanaa waata ku imanaysa.
Marka wahal ataaka ma kuu yimid Nebi Muxamedow naba'ulkhasmi, kuwii doodayey ishaystee murmayey warkoodii ma ku soo gaadhay? Waxaana looga jeedaa istifhaamta waa litashwiiq, qofka in la jeclaysiiyo loo soo jeediyo waxa loo sheegi doono si u weeleeyo oo aanu uga jeedsan. Waayo dee waa la og yahay warkan inaanu nebigu hore u hayn ee imika loo waxyoonayo. Oo sida masalan waa sida adigoo qofka ku yidhaahda maanta waxa dhacay ma ogtahay, waabaad ogtahay inaanu ogeyn, laakiin macnuhu waa ha soo jeedsado markuu yidhaha maxaa dhacay, warka ha weeleeyo dhegihiisoo soo jeeda. Marka wahal ataakana waa sidaa, hore uguma imane waa la soo jeedinayaa si uu u weeleeyo warka. Wahal ataaka ma kuu yimid Nebi Muxamedow naba'ulkhasmi, kuwii doodayee murmayey warkoodii ma kuu yimid? Id wakhtigiina uu war ah tasawaruu ay koreen almixraaba ay suura almixraabi, meeshii sare ee Daawuud ku cibaadaysanayey derbigeedii ama dayrkeedii markay koreen. Oo wakhtigu wakhti cibaaduu ahaa, Daawuudna wakhtigiisu waa kala qaybsanaa, wakhtina cibaado iyo khalwo Ilaahay buu la gaar noqon jiro oo cidi uma geli jirin, wakhtina wakhtiga uu dadka kala xukumo ee xukumka uu soo fadhiistay ahayd. Marka nimankani xilligan ay u yimaadeen xilligii xukunka ma aha, waa xilligii khalwada iyo cibaadadiisa uu la gaar noqon jiray. Marka albaabkii lagama furin, dushay markaa uga soo dhaceen oo derbiga ayaa ay soo koreen. Mixraabkuna waa maxallu cibaadatihi wa khalwatih, waa halkii cibaadadiisa iyo khalaawadiisa u gaarka ahaydeen cidi ugu geli jirin, maxalkii iyo goobtii xukunka ma aha. Waxaana lagu idlaaqaa waa meel sare oo murtafica, markaa waa qol xagga sare ku yaalla oo cibaadadiisa u gaar ahayd iyo khalwadiisa. Qolkiibay derbiga intay soo koreen ugu dhaceen. Id wakhtigiina uu war ah tasawaruu ay koreen almixraaba ay suura almixraabi, qolkii sare iyo meeshiisii cibaadada u gaarka ahayd derbigeedii ay soo koreen. Id wakhtigiina uu war ah dakhaluu ay u soo galeen calaa Daawuuda, Nebi Daawuud ay u soo galeen oo daf u soo yidhaahdeen sikadiisa. Fafazica dabeed waa ka argagaxay Daawuud minhum iyaga. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf, waxba ha cabsoonin Daawuudow, khasmaani ay naxnu khasmaani, annaku laba doodayo oo murmayo oo ishaystaanu nahay, labadaasoo baqaa uu ku gardarooday ama ku xadgudbay bacdunaa barhkaya calaa bacdin barhka kale. Ee faxkum xukum baynanaa annaka dhexdeedana xukun oo bilxaqi xaq nagu kala xukun, oo walaa tushdid ha leexanin cidna ha u eexanin. Wahdinaa waxaanad nagu hanoonisaa ilaa sawaa'i siraati, jidka toosan nagu hanooni. Inna haadaa akhii, dacwaddii baa bilaabantay. Markaa dee waa muduci iyo muddaca calayhi, mid dacwoonaya iyo mid la dacweynaya kii dacwoonaya hadalkiisii bilowday. Waxaanuu yidhi inna haadaa ninkani akhii waa walaalkay, lahu waxaana u sugnaaday 99, 99 baa u sugnaaday nacjatan oo lax ah, yacni 99 laxaad ama sabeenood baa uu leeyihi. Waliya anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun lax, laxdaasoo waaxidatun keliya, anna sabeen keliyaa baan leeyahay, wax adduuna ama lax keliya. Fa qaala dabeed waxa uu yidhi akfilniiha, ninkan walaalkaya ee 99-ka laxaad lihi wuxuu igu yidhi akfilniihaa, laxdaadan ama sabeentaadanna isii. Wacazanii waana igaga xoog roonaaday fi lkhitaabi, hadalkiina waa igaga xoog roonaado, nin iga hadal badan oo iga aftahansan buu noqday oo yacni aan u jawaabi kari waaye ama aan qancin kari waayey. Qaala waxau yidhi markaa Nebi Daawuud laqad dalamaka, alla ilaahay waa ku dulmiyey ninkan walaalkaa, bisu'aali nacjatika ay bisu'aali dammi nacjatika, laxdaada inuu ku darsado weydiisiga uu ku weydiistay, alla ilaahay waa kugu dulmiyey, ilaa nicaajih laxihiisa ama sabeenihiisa inuu ku darsado uu ku weydiistay. Markiiba xukunkii waa riday Daawuudo, waxa uu yidhi alla ilaahay inuu ku weydiisto inuu laxdanna laxihiisa ku darsaduu boqolka ku buuxiyo, alla ilaahay waa kugu dulmiyey waana kaaga gardaran yahay. Wa inna kaiiran in fara badanoo min alkhulataa dadka wax isku darsada ka midihi layabqii waa ku gardaroodaa bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale.
Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wa camiluu saalixaat, camalladan wanaagsanna sameeyey. Wa qaliilun waa yar yihiin, maa aad bay u yar yihiin, hum iyagu. Oo qaliil waa khabarkii oo muqadam ah, hum waa mubtadihi oo mu'ahar ah, maaduna waa lita'kiidi alqila, sidii aayaddii xalayna soo maraysay jundun maa oo kale. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa wa hum iyagu kuwaa wanaagsan ee iimaanka laga helay qaliilun waa yar yihiin, maa aad baanay u yar yihiin, waa dad aad u yar inta sifada iyo tilmaantaa ku toosani. Wadanna Daawuudu, Daawuud wuxuu yaqiinsadoo hubsaday oo ogaaday annamaa fatannaahu inaannu imtixaanay. Fastakfara, dabeed wuxuu dembi dhaaf weydiistay rabbahu, rabbigii ayuu dembi dhaaf weydiistay. Wa khara waanu dhacay Daawuud raakican, xaal uu yahay mid sujuudaya. Wa anaaba, allihii ayaanu u noqday. Fakafarnaa, dabeed waa u dhaafnay lahu Daawuud daalika, arrinkaa waa u dhaafnay gefkaa u galay. Wa inna lahu, Daawuud waxaa ugu sugnaaday cindanaa agtayada la zulfaa, dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin, noqod wanaagsan oo janno ah. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay qisada Nebi Daawuud iyo nimankaa doodaya u soo galay ku saabsan. Labada nin markaa dee laba nin oo ishaystay ahaayeen. Qisadooduna waxay ahayd ninkaa 99-ka laxaad leh iyo kaa laxda keliya leh, oo kii 99-ka lahaa uu yidhi taadanna iigu dar boqolku ha buuxsamee. Wuxuu yidhi markaa ninkii mudduciga ahaa ee dacwada bilowday sidaasuu igu yidhi, waanu igaga xoog roonaaday hadalkii. Dabeed markiiba Daawuud waxa uu yidhi alla ilaah arrinkaa waa kugu dulmiya, waa gardarro. Haddaba caadi ahaan marka dacwo la qaadayo saxdu waxay ahayd in mudducigu markuu dacwadiisa sheegto muddaca calayhigana wax la weydiiyo, oo hadduu markaa qirto ama ka garaabo wixii dee xukumka la rido, hadduu dafirana dee ama markhaati ama milad wixii kale looga wareegayo waxa weeyaan la sameeyo. Daawuud markaa wuxuu ku khaldamay ninkii mudduciga ahaa markuu dacwadiisii sheegtay kii la dacweynayey waxba ma weydiinba, hadalkii mudduciga wixii uga muuqday uunbuu xukunkii ku riday. Waa kaa yidhi un laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. Marka halka Daawuud seegtay ee hadhow uu ka toobad keeni doono ee lagu imtixaamay halkaa weeyi inaanu labadii dhinacba aanu dhegaysan. Waata la yidhaahdo dee nin caloosha ka soo dhacday hadduu kuu yimaado ha iskala tacaatufin una ha raacina, kii kalena warayso, ila inaanu noolaynba baa laga yaabaa kii kale. Kan haddii caloosha ka soo dhacday kii kale inuu dhintaaba laga yaabaa aanu noolaynba. Marka asal ahaan qofku wax kastoo uu sheegto, si kastuu dulmi iyo dowdarro u sheegto, ka kalena waa inaad waraysato. Laakiin kanuun intaad ku ta'aurto haddaad xukumka riddo, dee waa khaladkaa Daawuudba uu ka toobadkeenoo kaloo sax ma aha. Oo Annaxaas wuxuu odhanayaa ina khati'ata Daawuud hiya qowluhu tacaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. Khatii'ada Daawuud uu gale ee uu ka toobad keenay waa odhaahda uu markiiba yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatik, isagoon kii kale waraysan. Waxaana suurowda labada nin ee dacwoonaya midkoodka kale inuu ka aftahansan yahu dee ka fasaaxo badan yahayoo laga yaabo isagoo daalima madluum inuu iska dhigo, xukumkana sidaa lagu siiyo. Oo saxiixanka waxaa ku sugan xadiidka Umu Salama ay warinayso inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam innamaa ana basharun, anuu qof bani aadamuun baan ahay, wa inakum takhtasimuuna ilaya, waanad iskula ka imanaysaan idinkoo doodaya oo ishaystoo dacwoonaya, walacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatihi min bacdin, waxaana suurowda barhkiin inuu ka caddaysan og yahay xujadiisa barhka kale, oo ninbaa isagoo madluum oo laga gardaran yahay gartiisa aan caddaysan karayn, ninna isagoo daalima ayaa hadal caddaantiisa aad moodaysaa isagu inuu madluum yahay. Nebigu waxau ihi fa aqdii lahu calaa naxwi maa asmacu minhu, anigu markaa qofka waxaan u xukumayaa waxa aan ka maqlay uun ayaan xukumka ku salaynayaa labadii dhinacba markaan dhegaysto, oo dee wixii ii muuqda mooye waxa qarsoon anigu ma ogi. Faman qadaytu lahu bishayin min xaqi akhiihi falaa ya'khudannahu fainamaa aqtacu lahu qicatan min annaar. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam ruuxa aan u xukumo shay ka mida xaqii walaalkii oo xujadiisii caddayd iyo fasaaxadiisii iyo aftahanimadiisii Ku qaata xaq aanu lahayn, war hooyaanu isku qaadanin, waayo waxaan u jaray uun qayb ka mida naartoo cadaabunbuu qaatay. Macnaha waxa weeyaan markaa xukmulxaakim dee laa yuxilu xaraaman, shay muxaram ahaa oo dulmi iyo gardarro ahaa xaakimkaa ii xukumay xalaal kuugu noqon mayso. Ilan xaakimku wuxuu xukumayaa un waxa u muuqda, waxa si qarsoon ma oga. Haddaad been iyo balaayo iyo markhaati beenaale wax isku soo hagaajisato oo markhaatigii beentaa laguu furo sidaa xaqii kugu raaco, dee kuu xalaaloobi maayo, naaruunbaad qaadatay. Marka calaa kullin waxa uun qisadan Daawuud muhiimka ee laga qaadanaya waxa weeye in ninka xaakimkii labada dhinacba uu dhagaysto, kadib wixii xukum u muuqda uu soo saaro, laakiin dhinacna aanu qaadan keligii isagoon darafkii kala maqal, si kasta oo waxa weeyaan dulmi iyo dhibaato loo sheegto. Wa khara raakican, raakican ay saajidan baynu ku macnaynay, waayo dee waxaa rukuucda loo cabiray iyadaa ka horeysa sujuudda, laakiin sujuud baa iminka loo jeedaa, lianna labadaba hoobasho ayaa ku jirta, haba kala hooseeyaane, laakiin maanta waxaa looga jeedaa raakican ay saajidan, waana meelaha ay mustaxabka tahay in lagu sujuudo sujuudu tilaawa aayaddani. Waxa uu yihi shaykhuna Maxamed Alamiin Alharari raximah llah xadaa'iqa: watacarudu lidalika tamhiidu libayaani kamaali qubxi maa facala bihi saaxibuhu. Markuu yidhi ina haadaa akhii, kani waa walaalkay, yacni inuu walaalnimada cabiro waxay gogoldhig iyo muqadimo iyo hordhac u tahay caddaynta la caddaynayo waxa uu ku sameeye foolxumadiis. Waayo in dhibaatada iyo dulmiga walaalkaa kugu sameeyaa ka xanuun badan qof shisheeya ama kaa fogi inuu kugu sameeyo. Marka macnaha waxay ka dhigantahoo kale isagoo walaalkaya ayuu haddana sidaa sameeyey, way ka xanuun badan tahay markaa. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala nafsi min waqci lxusaami almuhanadi, waa kii shaacirkuna lahaa. Wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Waxaa la yidhi Daawuud markii Ilaahay gafkii uu galay ka dhaafay, agtayada dhowaansho iyo qurbo ayuu ku leeyahay iyo marjic wanaagsan oo janno ah. Taasina waxay ka turjumaysaa dee ambiyada ama addoommada Alle marka wax ka dhaco ay ka soo noqdaan, maqaamkoodu wuxuu noqdaa kii hore intaan wax ka dhicin mid ka sii sarreeya bacda tawba. Oo Aadamba markii uu gafay ee geeddii uu cunay ee uu soo noqday, Ilaahay wuxuu yihi uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Ilaahay waa doortay, alijtibaa waa alistifaa, marka waa derajo ka sarraysaba tii hore qabla dembi siduu ahaa. Wahaakadaa Nebi Muuse markii uu ru'yada Rabbi weydiistay ee dee ilayn ma awoodi kare uu suuxay ee dhibaatadaa uu dareemay uu yidhi qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Ilahay waxa uu ku yidhi qaala yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii. Muusow, dadka waan kaa doortay oo hadalkayga aan kula hadlayo iyo risaaladahayga aan kuu soo dhiibaan kaaga doortay. Marka waa derajo ka sarraysa tii markii hore uu taagnaa. Wahaakadaa Yuunus ibnu Matta markii uu gafka galay ee kadib uu toobad keenay, Alla uu ka toobad aqbalay. Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbih lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum. Kadib Alle muxuu yidhi? Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Rabbigii waa doortay, waxaanu ka yeelay saalixiinta. Markaa dee ambiyada markaa wax yari ka dhaceen, markaa ay ka soo noqdaan maqaamkoodii meel ka sii sarraysa Ilaahay u dooranaya oo uu gaadhsiinaya. Wahaakadaa addoonka saalixee mu'minka ah marka uu gafo, hadduu si dhaba u toobad keeno, Ilaahay darajo sare ayuu siinayaa, uswatan bilambiyaa. Wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Waxaana suurowdaba qofku damqashada uu dembiga ka damqadee uu ka soo noqday inuu sidii hore ka cabsi iyo cibaade iyo dadaal iyo taaco bato. Allah waxau uhi yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illaah. Yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelay khaliifatan, madax wax maamushaanu kaaga yeelay, fi lardi arlada dhexdeeda, ee faxkum xukum oo bayna annaas dadka dhexdooda kala xukun oo bilxaqi xaq ku kala xukun oo walaa tattabic ha raacin alhawaa hawada ha raacin.
Naftaadu waxay jeceshahay ama ay rabto ha raacina, xaqa raac. Oo fa yudilaka, dee hawa raacaasi uu kaa halleeyo haddaad hawada raacdo. Oo fa yudilaka waa jawaabu nahyi, dee walaa tattabic ilhawaa, hawada ha raacin. Oo fa yudilaka itibaacu lhawuhu oo damiirka ku asturan yudila ilan adalla buu ka yimide, wuxuu u noqonayaa itibaacu lhawa. Kaafulkhitaabkuna dee waa mafcuulkii. Marka hawadaada Daawuudow ha raacin oo fa yudilaka, haddii dee hawada aad raacdo hawa raacaasi uu kaa halleeyo can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa uu kaa halleeyo, oo fa yudilaka uu kaa halleeyo huwa itibaacu lhawa, hawadaa inaad raacdaa uu kaa halleeyo can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa uu kaa halleeyo uu kaa duwo. Yacni hawada ha raacin si aanu kaaga hadlayn, macnuhu waa sidaa. Ina aladiina kuwa yadiluuna ka lumaya can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa kuwa ka lumaya ee ka hallaabaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Bimaa nasuu, maadu waa masdariya ee bisababi nisyaanihim, ka tegistooday ka tegeen sababteeday cadaab ku muteen, yowma alxisaabi, isxisaabinta maalinteeda ay ka tegeen ee macnaha u diyaargaroobi waayeen ay iska dayaceen. Oo nisyaanka in badan baynu soo marreen, marna waa bimacna duhuuli can ilmacluum, wax la ogaa ama la garanayo la halmaamo, marna waa bimacna tarki can camdin, si badheedha shayga in looga tago. Markaa kani dee halmaan maahee, waa tegistay ka tegeen si badheedh oo yacni ulakaca oo qasada ay uga tegeen inay u diyaargaroobaan maalinta la xisaabinayo. Allah waxau yihi: wamaa khalaqnaa, maanaan abuurin, alsamaaa samada iyo waalarda dhulalka toona iyo wamaa waxa baynahumaa cirarkiiyo dhulalka u dhexeeya umaanaan abuurin baatilan liajli baatilin, baatil dartii umaanaan abuurin. Marka mafcuul liajlihi laga dhigo ama baatilanta waxaad u soo mancuud u soo qadar, baatilanta nacti waxaad uga dhigtaa mancuud maxduuf ah, oo wamaa khalaqna asamaaa waalarda, cirarkiiyo dhulalka umaanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba maanaan abuurin, baatilan ay khalqan abuuris maanaan abuurin, abuuristaasoo baatila baatil ah, laakiin waxaanu abuuray abuuris xaq ah oo bilxaqi qaamat isamaawaat waalard. Allah waxau yihi: daalik arrinkaas oo cirarkiiyo dhulalkiiyo inta u dhaxaysaba baatil iyo macno la'aan iyo xikmad darre in loo abuuray, dannu ladiina kuwii malahooda weeyaan kafaruu gaaloobay. Gaalada ayaa sidaa moodaya, laakiin xikmad xeel dheer baa Alla u abuuray, xikmad darre looma abuurin, xaq baa lagu abuuray. Fawaylun hoog liladiina kuwiibuu u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min annaari naarta xaggeedaanu uga sugnaaday. Am najcalu, ma waxaanu ka yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyo wacamiluu sameeyey alsaalixaati alacmaala camalada alsaalixaati ee wan wanaagsan, kuwa ma waxaanu ka yeelaynaa kalmufsidiina sida kuwa xumaynaya fi lardi arlada dhexdeeda kuwa fasahaadinaya, oo labadaa isku mid miyaanu ka yeelanaa? Waa maya. Am najcalu, bal kaba kaalay taasi, anajcalu miyaanu ka yeelaynaa almuttaqiina kuwa alla ka baqa kalfujaari xumafalayaashoo kale miyaanu ka yeelaynaa? Waa maya, laa yastawiyaani mathala. Kitaabun ay haadaa kani kitaabun kitaab weeyi, kitaabka oo anzalnaahu waanu soo dejinno ilayka adiga Nebi Maxamedo waanu kugu soo dejinnay, kitaabka oo mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisu uu fara badan yahay ifiyo aakhiraba. Maxaanu kugu soo dejinoo xikmadda iyo sababta soo dejintiisa ka dambaysa ay tahay? Liyadabbaruu, waa ciladii loo soo dejiyey iyo hadafkii weynaa. Liyadabbaruu, si ay dadku ugu fiirfiirsadaan baanu kuugu soo dejinnay aayaatih, kitaabka aayaadkiisa qur'aanka ah, si ay dadku ugu fiirfiirsadaan, iyo waliyatadakara, si ay ugu waantoobaan ulul albaabi, caqliga fayow kuwa u saaxiibka ah. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay awalan Nebi Daawuud inuu arlada madax uga yeelay, maadaama khaliifatul ardi laga yeelayna la amray sidii Nebi Maxamedba loo amray, dee dadka inuu xaq ku kala saaro, hawo aanu raacin, oo hawadaasi waxaa loo diiday hawadaa inaanu raacin si aanay jidka Ilaahay uga leexin. Waxaana la tilmaamay kuwa ka lumaya jidka Alleh cuquubada iyo cadaabka ay leeyihiin, si looga digtoonaado kuwaa loogu dayan. Kadib Alla wuxuu amray cirkiiyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba inaanu baadil iyo dheeldheel u abuurin, ee xikmad xeel dheer iyo xaq inuu ku abuuray.
Kuwa moodaya abuurkuba inaanu macno lahayn oo dheeldheelu yahayna waa kuwa gaalada ah, hoygooduna waa naar, ciyaadan billaah. Amarkaas la siinaya Nebi Daawuud waa kii Nebi Maxamedna la siiyey: wain xakamta faxkum baynahum bilqist waanixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Marka waa amar caam ah oo ambiyadoo dhan iyo rusushoo dhan u yaalla iyo inta rumaysee raacdee muuminiinta dhammaantood ah. Kadib Ilaahay wuxuu tilmaamay marnaba inaanu simayn gaalo iyo mu'miniin, dad wanaagsan iyo dad xun. Ilaahay xikmaddiisa iyo cadaaladdiisu waxay keensanaysaa cid walba waxay mutaysatay in lagula dhaqmo, oo ka wanaagsanna wanaag lagu abaalmariyo, ka xunna xumaantiisa lagu ciqaabo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka qof walba abaalkiisa ku habboon ayaa la marinayaa, oo dadkoo dhan in la simo, ka gaalkaa iyo ka islaamka ah iyo ka saalixa iyo ka taalixa aba, oo dadku garba siman ay yihiin oonay kala sarrayn. Taasi waa xukumka gaalada ama dimuqraadiyadda. Laakiin xukumka islaamka iyo diinta Nebi Moxamed waxay tilmaamaysaa dadku inaanay sinayn ee ay kala soocan yihiin, nin walbana halkuu camalkiisu dhigo u yaallo, oo aan la odhanayn dadku waa siman yihiin. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay kitaabkani qur'aanka ah ee qiimaha badan inuu yahay horta mubaarak. Sidaynu hore usoo tilmaannayna waa barakatun liman camila bihi, barakatun liman camila bih, wuxuu barako u yahay ciddii ku dhaqanta, cid walba uma aha. Kitaabka waxaa la tilmaamay ujeeddada loo soo dejiyey ugu weyn inay ka mid tahay liyadabbaruu aayaati, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan. Waxaa la yidhi tadabburku waa min duburi shay, shayga aakhirkiisa ama gadaashiisa u dambaysa. Macnihiiyo muraadkuna waxa weeye qofku kelimaadkan qur-aankee uu akhriyayo inuu dul socduun maahee, waa inuu xagga dambe kelimaadkan waxa ka dambeeyay xambaarsan yihiin iyo macaanida xeesha dheer lee ku duugan iyo asraarta ku sugan, dee inuu dhuuxuu dhandhamiyuu hoos ugu dhaadhaco. Marka tadabburku waa in kelmadda markaad akhrido xuruufteeda macnaha ka dambeeyana aad dareentood hoos u dhuuxdo, markaasay ka dhalanaysaa qur-aankii inaad ku waantoodood wax ku qaadato. Oo dhaqanka qur-aanka maxaa yareeyey oo ummadda islaamka madax iyo mijabo ay ugu yar tahay dhaqanka qur'aanku? Waayo marka hore fahamkii qur-aankaaba ku yar, marka labaadna inay u fiirsadaan oo waxay fahmeen ay ku dhaqmaan baa ku yar. Waajibkuna waxa weeye siaynu in badan tilmaanaynu ku celcelinay, qur-aanka horta waa in la barto alfaaddiisa iyo macaanidiisaba, oo marka alfaaddii iyo xuruuftii la barto macaanidiisiina waa in la barto. Labadaa marxaladood marka laga soo gudbo, wixii la bartay lafdi iyo macnaba waa in loo fiirsado oo laga fakero. Marka fiiradaa iyo u fiirsigaa lala yimaado, taasaa ku dhaxalsiinaysa in lagu dhaqmo oo lagu toosnaado wuxuu kuu tilmaamay qur-aanku. Marka culimmadu waxay yidhahdeen waliyatadakara ulul albaab waa dhaqankii in lagu waantoobo, waa in la qaato oo lagu camal falo. Waantowguna wuxuu ka dhalanayaa oo midho uu yahay attadabbur, wa attadakuru hamaratu tadabbur. In lagu waantoobo oo qur-aanka wax lagu qaataa waxay ka dhalanaysaa marka hore in loo fiirsado laga fakero. In loo fiirsadaana waxay ka dhalanaysaa marka hore in la fahmo tafsiirkiisa. Tafsiirkiisa in la fahmaana waxay ka dhalanaysaa markii hore xuruuftiisa iyo kelimaadkiisa in la bartay. Marka waa afar marxaladoodoo midna aanay ta kale ka maarmayn, mid walibana qofka muuminka ay muhim u tahay, rag iyo dumarba. Xasanulbasri waxaa laga wariyey caleyhi raxmatullah inuu yidhi: wallaahi maa tadabburuhu bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudih, xataa ina axadahum yaquul qad qara'tu alqur'aana kulah wamaa yuraa lahu alqur'aanu fii khuluqin walaa camal. Wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi, qur-aanka uu fiirsashada iyo tadabburkiisu ma aha in xuruuftiisiina la xafido, xuduuddiisana la dayacoon lagu dhaqmin. Midkood waxau odhanayaa qur-aanka dhammaantii waan akhriyay, Baqara ilaa birabbi nnaas, dhaqankii qur-aankana laga dheegan maayo, korkiisa iyo kalkiisa toona lagu arki maayo. Marka tadabburku waa muhiim. Alimaam Ibnul Qayyim, Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka koowaad, safxada 187, waxa uu ku odhanayaa: faqiraa'atu aayatin bitadabburin wa tafahumin khayru min qiraa'ati khatma bigayri tadabburin wa tafahum. Wuxuu odhanayaa hal aayad oo iyadoo la fahmayo oo loo fiirsanayo oo laga fakerayo oo lagu waantoobayo waxna lagu qaadanayo, aayad fahamkaa iyo fiiradaa lagu akhriyo Ayaa kaaga khayr iyo nafci badan 30kood khatinto adoon waxba ka fahmin una fiirsan, wax alla waxa yacni waxa weeyaan kaaga soo baydhay oo kaaga kordhayna aanu jirin. Sidaa darteed ayaa dee salafkii ay ahaayeen dad Qur'aanka maaha farabadnaanta uuna u fiirsada intay akhriyayaan inay fahmaan oo ku dhaqmaan. Oo Abu Cabdiraxmaan Asulami waata laga soo wariyey inuu yidhi: xadaana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aana ka Cuthmaan bni Cafaan wa bni Mascuudin wagayrihima annahum kanuu ida tacalamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaat lam yatajaawazuuha xataa yatacalamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal. Waxau yidhi waxay noo warrameen raggii Qur'aanka noo akhrin jiree noo dhigayee saxaabadii waaweyneyd sidii Ibnu Mascuud iyo Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale iyo raggii la midka ah, waxay noo sheegeen inay ahaayeen kuwo markay nebiga 10 aayadood ka maqlaan 10kaa aan ka tallaabsan ilaa ay bartaan 10kaa cilmi iyo camal wixii ku jira. Waxau yidhi markaa waxay yidhaahdeen fatacallamna alcilma waalcamala jamiican, waxaanu mar keliya wada barannay cilmiga iyo camalfalkiisii. Oo waxay ahaayeen dad cilmigooda iyo camalfalkoodu wada socda oo 10kaa horta ilaa ay intay fahmaan ku dhaqmaan meel kale umay dhaafi jirin. Innakana waxaa laga yaabaa hamu axadina, midkeen hamigiisa iyo warwarkiisu waa ayna wasalta iyo kam xafidta, halkeed gaadhay, imisaad xafiday. Laakiin waxaa laga yaabaa bikam camilta inaanu naftiisa weligii weydiin in badan baad xafidee maxaad kaga dhaqantay. Cilmiga muhiimkee naaficee waxtarka lihina waa ka lagu dhaqmo, ka aan lagu dhaqmini hadda waa xujo aad kororhsanayso una waxba ka dheefi mayse. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Wixii aad ku dhaqantuunbaa dheef ku ah, waxaad ku dhaqmi weydena dhibunbuu kugu yahay. Waa nin kororhsanaya uun hadhow waxa lagu xujayn doono hadduu ku camalfali waayo cilmigiisa. Marka nebiguna sala allahu calayhi wasalam qaama biaayatin waaxida xataa asbax, xadiidkii Abu Dar, habeen dhan ayaa qiyaamkii wuxuu ku qaatay ilaa waagu ka baryayey hal aayadoo uu ku soo celcelinayey, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Marka waxaa muhiim ah u fiirsashada iyo fahamka iyo ka fakarka Qur'aanka si loogu dhaqmo. Wax kale dhaqanka Qur'aanka inaguma yarayn, waa faham la'aan iyo fiiro yaraan. Haddii faham iyo u fiirsi la helo wuxuu ku dhexalsiinayaa dhaqan, wuxuu ku dhexalsiinayaa cabsi iyo cibaado. Dadkii hore fakarkoodu wuxuu ahaa oo cilmiga ay u arkayeen wax culus oo sideed ugu dhaqmi kartaa, inteed ku dhaqantay. Walidaalik dee kolba inta yare ay qaataan bay camal iyo dhaqan u rogayeen. Oo waata la wariyey Ibnu Cumar inuu 8 sannadood ku dul nagaaday xifdiga Suuratulbaqara. Ma hadda inuu xifdi daraa, cid xifdigiisa gaadhaysa hadday inaguma jirto, laakiin axkaamta Suuratulbaqara ay xambaarsan tahay iyo waxa xuduud iyo awaamir iyo nawaahi ku jirta aayad aayad markuu naftiisa ugu xisaabinayo wax lala yaabo maha dee 8 sannadood inuu ku dul sugnaa xifdigeeda iyo yani inuu xafido. Marka farqigu wax kale ma aha, aakhiru zamaankana dadka xifdiga iyo akhriska waa loo fududaynaya, camalkiina wuu ku cuslaanaya oo isba weydiin maayaan. Laakiin dadkii hore waxa weeyaan camalka muhiim u ahaa iyo dhaqanka, markaasay Qur'aanka iyo cilmiga u arkayeen wax weyn oo culus. Maaha inaanay qaadan karayn oonay xafidi karayn, camalkiisa iyo dhaqankiisa wax weyn oo la culus. Sidaa darteed ayaan orodka iyo degdegu aanu iyaga dantooda iyo maslaxadooda ahayne, dhaqanka iyo camalfalku uu muhiim yahay, walow haba koobnaado waxa qofka soo gaadhe uu qaatay. Marka halkeed gaadhi lagugu xisaabin maayee, intaad baratay ma ku dhaqantaa lagugu xisaabin. Ilan ruuxu wuxuu mukalaf ku yihun bixasabi maa calim, hadba wixii uu bartay. Marka intaad baratay intay doonta ha leekaatee, xilkaaga iyo mas'uuliyadda lagu weydiinaya waa un intaas. Marka ruuxu waa inuu ku dadaalo fahamka iyo u fiirsiga Qur'aanka, dabeedna dhaqan iyo camal uu u rogo. Allah waxau yihi wawahabnaa waxaan u hibayno aanu siinay lidaawuuda nebi Daawuud Sulaymaana, Sulaymaan baanu siinay oo inakiisii ah. Sulaymaan baanu u hibaynay oo aanu siinoo uu dhalay. Yacni awlaadu waa hibatun min Allah, yahabu liman yashaau inaatan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Marka awlaadu waa arsaaq iyo hibo Rabbi uu bixiyo. Walidaalik ayaa Ibnu Cabaas wuxuu lahaa awlaadunaa min mawaahib illaah, ubadkeennu waa hibooyinka Rabbi uu bixiyo, wax cid kale ay bixiso ma aha. Walidaalika cid kale haddaad u wada weydiisato dee waa shirki.
Ilaahay mooye axad kale waxaanu karin baad Ilaahay khayrkii weydiisatay. Allah waxau ihi: wawahabnaa, waxaanu u hibaynoo aanu siinay, lidaawuuda Daawuud Sulaymaana, inankiisii Sulaymaan ayaanu u hibaynoo u dhalay. Nicma, waxa wanaagsanaaday, alcabdu, addoonkaa Sulaymaan ayaa Alla ilahay wanaagsanaaday. Innahu Sulaymaan awaabun, waa mid noqod badana ah, rajaacun ilaa rabbih. Wadkur, xusnabi Allow, dadkana u sheeg, id waagii curido loo soo bandhigay calayhi Sulaymaan bilcashiyi, goorgallin dambe a loo soo bandhigay, assaafinaatu ay alkhaylu, fardihii, assaafinaatu saddex ku joogga ahayd. Oo waxaa la yidhi caadi ahaan farduhu markay taagan yihiin afarta adin, saddexna si qumaati oo yacni si fiican bay ugu joogsadaan oo dhulka u dhigaan. Ka afraadna qoobka dacalkiisa yaree sare ayaa dhulka ay saarayaan sidii wax kor u hayoo laalaadinayoo kale. Markaa saddex adinna dhulkay si fiican u dhigayaan, midna waa laalaadaa oo qoobka caaradiisunbaa dhulka taabanaysa. Markaa sidaasaa loo yidhaha saddex ku joog. Markaa wadkur, xusnabi Allow, dadkana xasuusi, id waagii curido loo soo bandhigay calayhi nebi Sulaymaan bilcashiyi, wakhti gellinkii dambe ah, assaafinaatu alkhaylu saafinaat, fardaha saddex ku joogga ah, saddexda adin ku taagan, aljiyaadu ee degdega badan ee wanaagsan, waa surcada iyo sabqiga markay ordayaanna orodka iyo socodka badan. Fa qaala, dabeed waxau yidhi Sulaymaan: innii anigu axbabtu ay aahartu, waxaan ka doorbiday. Axabba ayaa waxaa la dhansiiyey macnaha aathara, sidaa darteed baa can ay uga dambaysaa. Marka waxau yidhi: innii anigu axbabtu ay aahartu, waxaan door biday, xuba alkhayri ay xuba alkhayli, fardaha jacaylkoodii baan ka doorbiday, can dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisii, waa salaaddii casar ee dhaaftay iyo wardigiisii, xataa tawaarad, ilaa cadeeddii ay ku qarsoontay, bilxijaabi, asturkii ama teedkeedii ama godkii ay gelaysay, ilaa cadeeddii ay ku qarsoontay. Waxau idhi: rudduuhaa, fardaha ii soo celiya, calaya, aniga ii soo celiya. Fatafiqa, dabeed waxa uu gudagalay Sulaymaan masxan ay yamsaxu, inuu masaxo, masxan masaxitaan, bisuuqi, kubabka inuu ka masaxo, iyo wal acnaaqi, luqumaha, ay bisayfi, sida Jalaaleynku uu soo qadarayo, seef inuu ku masaxo, macnaha gamtuu joogsaday weeyaanoo qoorta iyo lugaha ama waxa weyaan kubabka ayuu ka guray. Qisadani waxay ahayd nebi Sulaymaan ayaa isagoo jihaad u diyaargaroobaya inuu galo ayaa goorgelin dambe bacda salaati duhri ayuu yihi: iisoo bandhiga fardaha. Ilaan wax lagu dagaal galo oo la kaxaysto dee waxa ugu qiimo badnaa bay ahaayeen farduhu. Markaa nooc isticraad awooddii ciidanka ama wixii gaadiidku kaxaysanayey ha la soo bandhiga baa uu yidhi. Markaa bandhigii siduu u socday ayuu kaga mashquulay ilaa cadeeddii ay dhacdo, salaaddii casar ku dhaaftay. Tiibuu aada uga murugooday. Markuu aada uga qoomamooday ee uu arkay salaaddii inay ku dhaaftay ayuu yidhi: fardahan jacaylkoodii baaba iga mashquuliyey cibaadadii Rabbiye, soo celiya. Dabeed gebigoodii intuu gowracay oo uu qalay ayuu hilibkoodii sadaqadaystay. Wa cawadahu Llahu khayran minha, sida Jalaaleynku uu tilmaamayo, Ilaahayna wuxuu ugu bedelay wax ka khayr badanoo dabayshaa qaadasee maalinta keliya 2 bilood intii loo socon lahaa gaadhsiinaysa ayaa Alla ugu bedelay. Markaa dee waa man taraka shayan lilaahi cawadahu Llahu khayran minhu. Ninka shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan baa loogu bedelaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxu Ilaahay daacadiisa wixii ka duwa ama dembi u sababa inuu ka takhalluso oo u isdhaafiya, dee inay u khayr badan tahay. Oo waxaad ku dembaabto inaad isdhaafiso ayaa kuu khayr badan si aanad u dembaabinoo. Waxa weeyaan imika waxyaabaha lagu dembaabo waxa ugu badan moobilada. Bahalkaa isdhaafiyo gidaarka ku dhufo haddaad u taag weydo oo dembigiisu kugu bato. Xalay baa inan bay ila soo hadlayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuuniyo, ha hagaajiyo, oo dembiga uu ka cawdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaco iyo wanaagga Allah ugu bedelo, macaankeeda ha dhadhansiiyo. Moobilkaa laftiisu ka cabanayay. Wuxuu yidhi: bahalkaasaa i dhibay, dunuub alkhalawaat, qol baan keligay galaa, kaasun baan dee furayaayo dee balaayo oo dhan. Marka ninkaa ardaygee wax bartaan ahay habeenkiina dambaabaya. Mar baan markaa gidaar ka soo jaray buu yidhi si aan gebigiisaba isku dhaafiyo. Markaa waxaa yidhi: horta khalwadaa kelidaa aad galayso qolka iska daayo, dad la gal.
Waayo shaydaan baa wehel kuu noqonayo kolba halkan eeg, laakiin dad haddaad jamac tahay waxaa laga yaabaa inaanad ku dhiiran. Markaa kelinimada horta iska daabaan idhi. Bahalkaana sidaad uga takhallusi karto haddaanad iska ilaalin karayn, dee ka takhallus, kan dan ka hadal ku bedelo. Bahalkan yaree loo bixiye dantaada ka hadal, dee kanaan caloosha weyn lahayn wax la salaaxo maloo la galo kani, dantaadiina waad ku gaadhaysaa, dee qofkaa doonaysa waad la hadlaysaa bar iyo galbeedba. Markaa qisadaa waxay xasuusiyuun Nebi Sulaymaan isagoonu qasdin fardahaasi mar hadday salaaddii ka mashquuliyeen gamtuu joogsado, hilibkoodiina waa sadaqadaysta, wax ka khayr badanna waa loogu bedelay. Marka waxaad ku dambaabtay haddaad ka takhallustood iska fogeyso, wax ka faa'iido badan baa Alla kuugu bedeli. Fa qaala waxau ihi Sulaymaan: innii anigu axbabta ay aatartu waxaan ka doorbiday xuba alkhayri, fardaha jacaylkoodii baan ka doorbiday can dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisii oo salaadii casar iyo wardigaygii ah. Xataa tawaarat, cadeedda lama soo sheegin laakiin siyaaqunbaa laga fahmayey, ilaa ay qarsoontay cadeeddii oo bilxijaabi, asturkeedii ama teedkii ama godkay ku qarsoomaysay ay gashay. Waxau ihi: rudduuhaa, fardaha soo celiya, calaya aniga ii soo celiya. Fatafiqa, dabeed waxa uu gudagalay Sulaymaan yamsaxu masxan, inuu masaxo masaxitaan fardihii, bisayfi ayaa ku qadaran, seefuu ku masaxo, bisuuqi kubabka iyo walacnaaqi luqumaha, oo macnaha uu gowraco ayaa uu gudagalay. Walaqad fatannaa, wallaahi laqad fatannaa, waanu fidnaynay baa Alla yihi Sulaymaana, Sulaymaan waanu imtixaanay. Walaqad fatannaa, wallaahi laqad fatannaa, waanu imtixaanay Sulaymaana, nebi Sulaymaan waanu imtixaanay. Wa alqaynaa, waxaananu ku soo tuuray calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisii waxaanu ku soo tuuray jasada, jidh. Uma anaaba, dabeed waan noqday oo waa toobad keenay Sulaymaan. Qaala waxau ihi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, oo wahab lii isii mulkaa boqortooyo, mulkiga oo laa yenbaqii aan u habboonayn liaxadin qofna oo min bacdii aniga iga dambeeya. Allahayow, mulki aniga dabaday cidna aan u habboonayn oon dabaday cid kale aanad siin igu gaaryeelo isii. Waayo innaka adigu Allahayow anta adigu alwahaabu, ka bixinta badan baa tahay ee wax walba hibeeya. Hamiga iyo hanka saray kuu tilmaamaysaa. Laa yenbagii liaxadin min bacdi, meel soko laysma dhigo, wax weyn baa Allaha weyn la weydiistaa. Allah waxau idhi: fasakharnaa, dabeed waxaanu u sakhiray lahu Sulaymaan alriixa, dabayshii baanu u sakhiray, tajrii xaal ay soconayso dabayshu biamri, amarkiisa ay ku soconayso, meel alla meeshuu amre ay geynayso, rukhaa'an xaal ay tahay mid dabacsan, xaysu asaaba, meel alla meeshuu doonuu u qasdana ay ula soconayso ay geynayso. Washayaaiina, shayaadiintiina waa u sakhiray baa Alla yidhi Sulaymaan, ka bedelo kulla bannaa'in, mid dhisid badan dhammaantii baanu u sakhiray, wa khawaasin, iyo mid quusid badan badda dhammaantii baanu u sakhiray. Yacni kuwo wax dhisa dhismayaal dhaadheer iyo kuwo badda gunteeda quusa oo macaadinta qaaligaa uga soo saara ayaanu u sakhiray. Wa aakhariina, kuwo kalena waanu u sakhiray, shayaadiin kale, kuwaasoo muqaraniina la xidhxidhay oo fil asfaadi xadhka bira lagu xidhxidhay, waa u sakhiray oo siduu doono uu adeegsanayo. Allah waxau ihi: haadaakani mulkigan aanu ku siinay cataa'unaa, waa deeqdayadii, e famnun sii ciddaa doonto, aw amsik ama hayso, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, ay hayra muxaasabin calaa manihi walaa mancih, iyadoon lagugula xisaabtamayn bixintiisa iyo diidmadiisa midna. Ciddaa doontana ugu deeq, ciddaa doontana u diid, waa deeq Alla kugu gaaryeelo uu ku siiyey. Wa ina lahu Sulaymaan waxaa ugu sugnaaday cindanaa agteedaba Alla wuhi lasulfaa, dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin, meel loo noqdo wanaagsan oo jannada ah. Halkanna Alla wuxuu ku tilmaamay horta Nebi Sulaymaan inuu imtixaamay. Imtixaankaas waxyaabo badan oo israa'iiliyaada lagu soo arooriyaa, laakiin tafsiirka ugu saxani waa ka xadiidka nebigu ku soo arooray. Qur-aanka wax lagu bayaamiyana waxa ugu qiimo badan marka laga yimaado qur-aan qur-aan lagu bayaamiyo, qur-aanka xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam in lagu fasiro, waayo rasuulku isagaa ugu aqoon badan muraadka Ilaahay iyo hadalka Rabbi. Marka saxiixa waxaa ku sugnaaday xadiidka Abu Hureyra uu warinayay inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qaala Sulaymaanu la atuufanna alleylata calaa mi'ati imra'a aw 99.
Nebi Sulaymaan baa waxa uu yidhi: wallee caawa waxaan ku wareegi 100 haweena ama 99 haweena. Yacnii 100 haweenuu qabay ayuu yidhi, wallee caawa waan isku mari. Kulluhunna ta'tii bifaarisin yujaahidu fii sabiili illaah, dhammaantoodna waxay la iman buu yidhi mujaahid fardafuula oo Ilaahay dartii u dagaalama. Faqaala lahu saaxibuhu in shaa Allah. Sulaymaan saaxiibkii oo garab taagnaa baa yidhi: in shaa Allahu, hadduu Alla doono, wuu xasuusinayaa. Falam yaqul in shaa Allah, ilan waa la seejinayo, waa la garab marinaye, Sulaymaan in shaa Allahu ma odhan. Falam taxmil minhunna ila imra'atun waaxida jaa'at bishiqi rajul. Kamay uuraysan 100kii haweenka ahaa haweenay keliya mooyaane, cid kale kamay uur qaadin. Taasina waxay la timid waxa weeyaan qof jeexi, ilmo jeexi, dhicis, ilmo aan dhammays ahayn oo dhicisa. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allah nafta Nebi Muxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay baa rasuulku yidhi, low qaala in shaa Allah, hadduu Sulaymaan in shaa Allahu odhan lahaa markuu sidaa lahaa, lajaahaduu fii sabiili illaahi fursaanan ajmacuuna, dhammaantood iyagoo fardafuula ayay Ilaahay dartii u dagaalami lahaayeen. Macnaha meesha waxaa ku qadaran dee kulligoodba intay dhalaan wiil oo ay koraan oo ay taabo galaan ayay noqon lahayn mujaahidiina fii sabiili illah. Shaahidku markaa waxa uu yahay imtixaanka Sulaymaan ku dhacay iyo jidhka kursigiisii lagu soo tuuray waa ilmaha dhiciskeen dhammayska ahayn. Tafsiirka ugu saxan ee qawigii waa in kaa lagu fasiro ilmaha yaree dhiciskaa looga jeedaa wa alqaynaa calaa kursiyihi jasada. Kadib Nebi Sulaymaan Ilaahay markii uu u soo noqday ee uu dembi dhaaf dalbay, waxa uu weydiistay mulki aan isaga dabadii cid kale u habboonayn oo shayaadiinta in loo sakhiro ah. Ilaahay waa ka yeelay oo shayaadiintii waa loo sakhiray. Aayaddan waxay raddi ku tahay calaa kulli man zacama annahu tusakharu lahu shayaaiin, cid kastoo ku andacoota shayaadiinta la ii sakhiray. Waayo waxabuu weydiistay yacni shay ama mulki laa yenbagii liaxadin min bacdi. Marka waa wax u gaar ahaa Nebi Sulaymaan. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam shaydaankii yacni u soo banbaxay si uu salaadiisa uga waswaasiyo uga jaro, gacanta intuu ku dhigay ayaa wuxuu ku hamiyey rasuulku inuu tiirasha masaajidka ku soo xidho si aroorta dadku ay wada arkaan. Dabeed rasuulku waxau yihi: waxaan xasuustay dacwata akhii Sulaymaan, rabbi hablii mulkan laa yenbagii liaxadi min bacdi. Ducadii walaalkay Nebi Sulaymaan uu yidhi isii mulki aan aniga dabaday cid kale u habboonayn baan xasuusto. Dabeed wuxuu yidhi waan iska sii daayey. Marka maxaa ka muuqda halkaa? Dee shayaadiin in la adeegsado oo waxa weeyaan laguu sakhiro waxay ahayd mulki u gaara Nebi Sulaymaan. Marka cid kale hadday sheegato waa wax iska andacoonayso aan daliil lahayn, waayo isaga Ilaahay baa u sakhiro u gaar yeele, adiga ma waxii gaaraa kugu soo degay? Walidaalika dee cid hadday shayaadiin u adeegayso Nebi Maxamed baa adeegsan lahaa. Marka qof maanta joogaa shayaadiin baan la shaqaystaa waa qof waafaqay uun iyaga oo aan toosnayn oo xaqa ka baydhay. Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaan xaysu asaab. Halkan waxaa lagu sheegay dabayshu inay tahay mid dabacsan, dabayshu inay tahay mid dabacsan oo layin ah. Rukhaa'an waa mid hayina oo layin oo dabacsan oon xoog u dhacayn ama u dhabanayn. Aayaddii kalena waxay tilmaantay wlisulaymaana ariixa caasifatan tajrii biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Sulaymaan waxaa loo sakhiray dabaysha caasifatan, waa shadiidat lhubuub, xoog iyadoo u dhabanaysa u dhacaysa oo amarkiisana ku soconaysa oo geynaysa dhulkii la barakeeye waa ardu Shaam, xaggaa u qaadaysa. Wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Aayaddaa kalena Rabbi waxa uu ku tilmaamay kalahaadeeda gelinka horena bil in loo socday inay ku gaadhsiinayso, caraabaheeda galabnimona bil in loo socday inay ku gaadhsiinayso. Marka maalinta keliya gudaheega 2 bilood masaafadii loo socon lahaa ayay dabayshu gaadhsiinaysa. Waana ta loogu bedelay fardihii dheereynayay ordayey ee uu Ilaahay dartii uga takhallusay, hilibkoodana u sadaqadaystay. Culimadu markaa waxay ku jamciyeen marka horey dabayshu qaadaysa Sulaymaan iyo ciidankiisa xoog bay ku qaadaysaa, oo wali Sulaymaan ariixa caasifatan waa markaa ay rujinaysay kor dhulka uga qaadayso. Marka ay hawada gashana waxay noqonaysaa rukhaa'an xaysu asaaba, si dabacsanoon ay dareemayn ayay u wadaysaa. Marka waxaabay shabahdaa soo maha diyaaraddu marka ranweyga ay ka kacayso garirigta iyo dhawaaqeeda qofku waa la gariiraa soo maaha.
Laakiin hawada markay gasho dareemi maysa inay socotay in kaleba. Macnaha xoog weeyaan kiciddan iyo fadhiisigani, soo maa? Waxaanay dee shanqadha badan u dhacayso diyaaradda. Ilaahay xikmadiisa kuwanba dee callama alinsaana maa lam yaclam, waa wax alla baray uune. Ee dabayshaasi xoogga ay ku qaadayso ayay caasifatan noqonaysaa awoodda iyo xooggu. Markaa hawada ay gashana ee bayna asamaai waalard si dabacsan bay u wadaysaa. Marka waa diyaaraduhuna waa noocaas oo kale. Allah waxau ihi: wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya shaytaanu binusbin wacadaab. Wadkur, xusnabi Allow, cabdanaa ay qisata cabdina, addoonkayaga qisadiisii bal xus, dadkana uga qiso, Ayuuba ee Ayuub ahaa. Id wakhtigiina uu qiso ah naadaa uu dhawaaqay Ayuub rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? Annii biannii aniga masaniya shaytaanu, shaydaankiibaa igu taabtay, binusbin dhibaato iyo wacadaabin cudur. Nebi Ayuub markii dhibkii uu ku raagay wakhti dheer uu ku qaato, 18 sano ah sida sunnada ku sugnaatay, ayuu Ilaahay baryey. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam waxau yihi: ina nabiy llaahi Ayuuba calayhi salaam labitha bihi balaa'uhu 18 sana. Nebigii Ilaahayee Nebi Ayuub imtixaankii la mariyey 18 sannadood ayuu ku sugnaa. Fa rafadahu alqariibu waalbaciid, ilaa kii dhowaa iyo kii dheeraaba ay diideen oo dadkii ay ka fogaadeen. Yacni muddo dheer ayaa uu dhulyaal ahaa Nebi Ayuub calayhi salaam. Markii dambe ayuu Ilaahay u dhawaaqo uu baryey. Muxuu ku baryey? Annii masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Wuxuu ka xishoodo uu ka edebsaday inuu yidhaahdo: Ilaahow, cudur baad ii keentay, iga qaad. Edebta Ilaahay uu kaga edebsanaya baleeg. Wuxuu yidhi: shaydaankiibaa igu taabtay dhibaato iyo cudur iyo culays. Marka dhibkii waxa uu tiiriyey shaydaan ee Ilaahay uma tiirin. Hadda dhibkiiyo dheeftaba Allaa qadaro oo xaggiisa ay ka yimaadaan, laakiin haddana xagga edebta marka Ilaahay laga edebsanayo, wixii xun xagga shaydaankaa loo tiiriyaa, wixii wanaagsanna xagga Rabbi. Oo ducadii nabiga maxaa ka mid ahayd? Waalkhayru fii yadayka washaru laysa ilayk. Khayrku Allahay oo gacmahaagu ku jiraa, sharkuna xaggaagaba ma aha. Hadda labadaba isagaa qadaray, laakiin haddana min baabi aladabi maca Allah ayaan loo tiirinayn xumaha xagga Rabbi, haba qadare eh. Jinka edabtoodii ay Ilaahay kula dhaqmeenna sidaasay ahayd, oo jinkii muuminiinta ahaa: wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay yidhahdeen: garan mayno, ma shar baa lala damcay dadkii dhulka joogay mise Rabbigood hanuun iyo wanaag buu la damcay? Sharkii majhuul bay u tiiriyeen, asharun uriida, araada allaahu may odhan. Khayrkiina Ilaahay bay toos ugu tiiriyeen, am araada bihim rabbuhum rashada. Waa adab, yacni eedaab wanaagsan oo Ilaahay lagula dhaqmayo weeyi. Marka waxau ihi: Allahayow, shaydaan wuxuu igu taabtay dhibaato iyo cudur. Faqulnaa lahu ayaa meesha ku qadaran, oo urkud waa maquulun liqowlin maxduuf, waa maquululqowl, qowl meesha ka maqan maquulkiisii weeye wixii lagu yidhi. Faqulnaa lahu, dabeed Ayuub waxaanu ku nidhi: urkud, ku dhufo, birijlika, lugtaada dhulka ku dhufo. Biyaha markaa ka soo boodaya, haadaa biyahaa soo booday, muqtasalun, waa kuwo lagu maydho, baaridun oo qabow, wa sharaabun iyo cabbitaan. Biyo qabow oo korka lagu maydho jidhka korkiisa lana cabo oo sharaaba weeyaan ishaa biyaha halkaa ka soo booday. Waxaa la yidhi markaa korka biyihii uu ku maydhay wax alla wixii dhibaato korka kaga sugnaabay ka zuuliyeen. Sharaabkii biyihii uu cabbayna wax alla wixii gudihiis iyo uurka hoosta kaga jira xanuun bay ka zuuliyeen. Kor iyo kalba markaa waa bogsaday. Wakhud, qaada baa la yidhi Ayuubow. Weli hadalkii lagu yidhaa socday, wawahabnaa baa ka horeysa. Wawahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu Ayuub ahlahu, ehelkiisii baanu u hibaynay, iyo wa milahum, kuwo la mida oo macahum la jirkooda ahaaday. Raxmatan liajli raxma, naxariis darteed baanu ehelkiisii ugu hibaynay, kuwo lamidana aanu siinay, raxmadda oo minaa annaka xaggeega ka ahaatay, iyo wadikraa, waanin darteedoo liuli lalbaab, dadka caqligale lagu waaninayo si ay ugu waantoobaan qisada Nebi Ayuub, waxna ugu qaataan imtixaanka haddii lagu sabro cidhib wanaagga ka dambeeya si ay dadku u dareemaan. Wa qulnaa lahu, waxaanaanu ku nidhi: khud, qaado Ayuubow, biyadika, gacantaada waxaad ku qaadataa, dikthaa, bur cawso oo 100 laamood leh. Yacni waa bur yaroo tifafkiisa ama laamihiisaa yaryareen dhibta lahayni 100 ay gaadhayaan. Wakhud, qaado, Biyadika gacantaada waxaad ku qaadataa, Ayuubow, dikthaa, burkaa cawska ah ee 100-ka laamood leh soo gooso oo qaado. Fadrib, dabeed waxaad ku dhufataa bihi burkaasi ama laamaha yaryar ee 100-ka gaadhaya, dee haweenaydaadii hal mar ku dhufo. Walaa taxnad, hana dembaabin oo dhaartaadii ha jebin. Si dhaartaadii aad u oofiso oo aanad u dembaabin ku dhufo. Innaa anagu wajadnaahu, Ayuub waxaanu ku ogaanay saabira, mid sabra oo adkaysi badan. Nicma, waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday alcabdu, addoonka Ayuub. Innahu Ayuub awaabun, waa mid noqod badana ah. Waxaa la yidhi Nebi Ayuub, sida Ibnu Cabbaas iyo khayrkiiba ay tilmaamayaan, Jalaaludiin Almaxallina uu soo naqlinayo, axya allaahu lahu man maata warasaqahu milahu. Wax alla wixii ehel iyo ubad ka dhintay waa loo soo nooleeyey, wax lamidana waa lagu arsaaqay oo waa loo libinlaabay. Waayo markii hore dhibaatadu ku dheeraatay ehelkiisii oo dhammina waa dhinteen oo waa baaba'een. Dabeed isaga markii la bogsiiyey ehelkiisiina waa loo soo nooleeyey, kuwo lamidana waa loo raaciyey. Waxaa jirta markaa maalin maalmaha ka mid ah oo xaaskiisu ay ka raagtuu dhaar ku maray 100 jeedal inuu ku dhufanayo. 100-kii si uu u dhabeeyo oonay uga baaqan oo dee dhaartii aanay uga jabin, ayaa waxaan iyadiina waxba yeelin, isna uu dhaartiisii ugu samafalo, burkan yaree laamaha badan soo goosaa la yidhoo hal marun sidaa ugu dhufo, waxna yeeli maayo, dhaartaadiina sidaasay kaaga dhammaato, macnaha dhaartaadii waad oofisee dee maad jabin. Waxaa la yidhi walaqad sawa allahu subxaanahu wa tacaala bayna cabdayhi aladiina alladayni dhe axaduhumaa ancama allahu calayhi fashakara waalaakhar ubtuliya fasabara. Ilaahay wuxuu simay labadiisii addoon ee midkoodna intuu u nicmeeyey u mahadnaqay, midkoodna intuu imtixaamay u sabray. Xaysu ahna allaahu calayhimaa hanaa'an waaxidan, waayo labadoodiiba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanay ammaan keliya. Fa qaala fiihimaa, labadoodaba wuxuu yidhi nicma alcabdu, addoon baa wanaagsanaaday, innahu awaab, waa noqod badane, waa Ayuub. Kii ka horreeyena muxuu yidhi Sulaymaan ee loo nicmeeyey ee wax walba Ilaahay u sakhiray, dee nicma alcabdu innahu awaab, soo maaha? Marka labadooda midna waa addoon dee nicmo badan inta la siiye ku mahadnaqay, midna waa addoon inta la imtixaamay waxa weeyaan dee ku sabray. Marka kii imtixaanka ku sabrayna waxaa la yidhi nicma alcabdu innahu awaab, kii nicmada ku shukri naqayna waxaa la yidhi nicma alcabdu innahu awaab. Marka dee addoonku ama waa inuu noqduun alcabdu Shaakir ama alcabdu saabir, labadaasunbaad udhaxaysa bayna shukri wasabri, labadabana waad ku ammaanantahay. Allah waxau ihi wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi cibaadanaa addoommadayadii Ibraahiima nebi Ibraahim ahaa iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub, kuwaasoo ulil aydii awoodda kuwii u saaxiibka ahaa, ay fi lcibaadati waaaca, yacni awood u lahaa cibaadada iyo taacada Rabbi, kuwaasoo ulil aydii awoodda kuwii u saaxiibka ahaa iyo wal absaari aragtida xagga qalbiga oo cilmiga iyo cirfaanka iyo garashada ah, oo absaar waa jamcu basiira oo waa garashada qalbiga ee cilmiga. Marka waxay ahaayeen kuwo xagga cibaadadana awood iyo tamar u saaxiiba oo Ilaahay uu siiye xoog ay ku cibaadaystaan, cilmi ay ku cibaadaystaan oy ku gartaan Ilaahay wuxuu ka mudan yahayna leh. Alla waxau ihi innaa anagu akhlasnaahum, waxaanu ku doorannay addoommada Ibraahiim iyo awlaaddiisa ambiyada ah. Ila Isxaaqna Ibraahim baa dhalay, Yacquubna awow buu yaho Isxaaq baa dhalay. Marka innaa anagu akhlasnaahum, waxaanu ku gaar yeelnay ama ku doorannay addoommada Ibraahiim iyo awlaaddiisa ambiyada ah bikhaalisatin ay bikhaslatin khaalisa, sifo iyaga u gaara oo khaasa ayaanu ku doorannoo ku gaar yeelnay. Ka beddel khaalisada oo dikra daari, daarta aakhire xasuusteedaanu ku gaar yeelnay, oo waxay ahaayeen kuwo ku gaara oo ku caanbaxay oo kaga soocan dadka xasuusta aakhire ee faraha badan leh. Ama waxaad tidhaahdaa innaa anagu akhlasnaahum bikhaalisatin ay bikhaslatin khaalisa, waxaanu u doorannay Ibraahiim iyo awlaaddiisa ambiyada ama aan ku gaar yeelnay sifo iyaga u gaaroo khaas ah. Wahya, sifadaa gaarkii waxa weeye dikra daari, Daarta aakhire xasuusteeda weeyi. Sidaana waad odhan kartaa, khabar mubtadihiisi maxduuf yahay. Alla waxau ihi wa inahum iyagu ambiyada Ibraahim iyo awliyadiisa, yacni Ibraahim iyo awlaaddiisan ambiyada ihi, wa inahum iyagu cindanaa agtayada la min almustafayna, kuwa la doortay bay ka mid ahaadeen, al akhyaari ee wan wanaagsan, waa jamcu khayirin. Wadkur xus nebi Allow dadkana uu sheeg Ismaaciila nebi Ismaaciil iyo walyasaca nebi Yasac iyo wadalkifli nebigaa dalkiflina xus, dadkana xasuusi qisadooda. Wa kullun mid wal oo ambiyadan saddexdaa ka mid ihi min alakhyaari, kuwa wanaagsan ee Rabbi uu diinta iyo nebinimada u doortay ayaa ay ka mid ahaadeen. Haadaakani oo qur'aankani ama qisadanihi dikrun waa waano lagu waantoobo dadkana lagu wacdiyo. Ama haadaa arrinkan la soo sheegay oo ambiyadan warkoodii dikrun waa hadalhayn wanaagsan iyo hanaa iyo ammaan ay lil ambiyaa, ambiyadaa la soo xusay. Ta qur-aanka ama qisada ku daayo, haadaakani oo qur-aanka ama qisadan ahi dikrun waano weeyi dadka lagu waaninayo si ay wax ugu qaataan. Wa inna lilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsadana waxa u sugnaaday la xusna ma'aabin, meel loo noqdo wanaagsanaaday waa jannada eh. Ka bedelo jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisaa u sugnaaday, mufataxatan xaale ayihiin jannooyinkaasi kuwa loo furfuray lahum iyaga al abwaabu, ama mufataxatan xaal ay tahay kuwa loo furfuray lahum iyaga al abwaabu, albaabada loo furfuray. Muttaki'iina xaale ay yihiin kuwa ku dangiigo ku jiifa ama ku dhacadeeda fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Yadcuuna waxay u yeedhanayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda, waxay u yeedhanayaan oo dalbanayaan bifaakihatin khudaar oo bifaakihatin khudaar, khudaartaasoo kaiiratin fara badan, iyo wa sharaabin cabitaan. Wa cindahum agtooda waxaa ahaatay qaasiraatu tarfi ay xuurun, haween xuuralcayna agtooda ah, xuuralcayntaasoo qaasiraatu tarfi araggooda ku gaabiyey raggoodoon meel kaleba u hanqaltaagin, kuwaasoo atraabun isku wada fil ah, isku wada da'ah, dhallinyarnimo 33, yacni shabadaha dhallinyarta ah ee isku wada da'da ah. Allah waxau idhi haadaa madkuurkan la soo sheegay oo nicmada iyo khayraadkaa laga warramay ah, maa waa kii tuucaduuna laydinku ballanqaadayey liyowmi alxisaabi, ay fii yowmi alxisaabi, maalinta laysxisaabinaya dhexdeeda wixii laydiin ballanqaaday waa ka ah. Ama laamka sidiisa u daayo, bimacnaa fiiba ha ka dhigine, ay liajli yowmi alxisaabi, maalinta laysxisaabinaya darteed wixii laydiin ballanqaaday waa ka ah. Inna haadaakani oo nicmada iyo barwaaqadaa la soo tilmaamay la risqunaa, waa risiqayagii oo waa jannada aanu idin siinay oo maa lahu uma sugnaanin min nafaadin wax dhammaansha ah, cataa'an hayra majduud, lahum ajrun hayru mamnuun, waa waxaan go'ayn oon laga jarayn oo weligiiba joogta ah. Haada ay haada almadkuuru lilmu'miniina, u soo qadar khabarka. Haadaa ay haada almadkuuru lilmu'miniina, waxaa nicmo la soo sheegay muuminiintay u sugnaadeen. Wa inna liltaagiina, kuwa xadgudbee dabarka goostayna waxa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo noqdo halka ugu sharka badan leh. Ka bedelo jahannama, jahannamaa u sugnaatay. Yaslownahaa xaal ay jahannamo gelayaan ama ku gubanayaan. Fabiisa alla ilaah waxaa xumaaday almihaadu, gogashaa la goglado jahannamo ayaa ugu xumaatay. Fabiisa waxaa xumaatay almihaadu, gogashaa jahannama ayaa wax la goglado ugu xumaaday. Haadaakani la soo tilmaamay waa cadaabka eh, xamiimun waa biyo kulayl dhaafay, iyo wakhasaaqun dheecaanka iyo qurunka ahlu naarka jahannamo marka lagu shiilo jidhkooda ka soo baxaya. Ee falyaduuquuhu ka ha dhandhamiya, ciyaadan billaah, qurunka iyo dheecaanka iyo dhiigga ka soo baxaya jidhkooda jahannamo marka lagu gubo ha dhandhamiyaan. Oo haadaada xamiimun baynu kaga khabarray, falyaduuquuhuna xagga dambaynu soo marin. Marka haadaa kan la soo tilmaamay oo naartaa jahannamo ah, xamiimun waa biyo kulayl dhaafay, iyo wakhasaaqun dheecaan iyo qurun ahlu naarka jidhkooda ka soo baxaya. Ee falyaduuquuhu kaa ha dhandhamiyaan, qurunkaa iyo dheecaankaa iyo naarta ha dhandhamiyaan oo ha galaan. Wa aakharu wa cadaabun aakharu, iyo cadaab kale weeyi, cadaabkaa kale oo min shaklihi ay min shaklilmaduuqi, Kan la dhandhaminayo la nooca oo shakligiisa ah. Waa cadaab kale oo kan la dhandhaminayo la mid ah, aswaajun oo noocyo kala duwan ah. Haadaakani baa lagu odhanayaa fawjun waa koox. Malaa'igtii ama zabaaniyadii baa ku odhanaysa kuwii madaxda ahaa, ile nimankan ahlu naarku waxay u qaybsamayaan atbaac iyo matbuuciin, kuwo madax ahaa oo waxaan hormood ugu ahaa iyo kuwo iska dameeridhaan raacday ahaayoo la duufsado iska daba socdoon waxba kala garanayn oo maanta calaacalaya. Marka kuwii madaxda ahaayoo naarta ku dhex jira ayaa malaa'igtii waxay ku odhanayaan kuwii atbaacdoo ku soo socda xagga naarta, haadaakani kuwan soo socdaa fawjun koox weeyi, kooxdaasoo muqtaximun gelaya naarta oo macakum idinka la jirkiina gelayo, waa koox naarta idinla gelaysa. Waxay odhanayaan kuwii madaxda ahaayee naarta ku jiray, laa marxaban, soo dhoweyn la soo dhoweeyaa bihim iyaga uma sugnaanin, meel lagu soo dhoweeyo waasacuuhi kama soo horayso. Innahum iyagu waayo innahum iyagu saalu naari, naarta kuwii gelaya weeyi. Qaaluu waxay odhanayaan atbaacdiina kuwii madaxda iyagoo la hadlaya, bal iskaba dhaaf annaka inaanay soo dhoweynin noo sugnaane, antum idinka laa marxaban, soo dhoweyn iyo meel waasicii bikum idinka idiinma sugnaanin, idinkaan soo dhoweyn iyo meel idiin waasac noqotaa toona aanay idiin sugnaan bay odhanayaan. Waxay odhanayaan antum idinka haddaad tihiin kuwiina lugooyey, qadamtumuuhu cadaabkan idinkaa noo soo hormariyey lanaa annaka noo horseedoo sabab noogu ahaa. Fabiisa alla ilahe waxaa xumaaday alqaraaru, meel lagu sugnaado alla ilahe tanaa ugu liidato u xumaatay. Qaaluu waxay odhanayaan atbaacdii hadalka iyagoo sii wata matbuuciintiina habaaraya ayay odhanayaan, rabbanaa Rabbigayow, man ciddii qadamo noo soo hormarisay lanaa annaka haadaa cadaabkani ciddii noo soo hormarisay noo horseeday, fazidhu allahayow u kordhi cadaaban cadaab u kordhi, cadaabka oo dicfa libinlaaba fi naari naarta dhexdeedana uu kordhi. Waxaa lagu odhanayaa likullin dicfun walaakin laa taclamuuna, qolo walba libinlaab ku habboon baa helaya weydaan ogeyn. Wa qaaluu waxay odhanayaan kuwii ahlu naarka ahaa naarta iyagoo ku jira, maa lanaa maxaa noo sugnaaday, laa naraa xaal aanaan arkayn rijaalan rag, raggoo kunna aanu ahay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraari kuwa sharka badan, ragaanu kuwa shar badan ku tirin jiroo ahlu naara maxaanu u arki laanay sow kuwana naarta ka muuqan. Attakhadnaahum ma annakaa ka yeelanay sikhriya jees jees wax lagu dheeldheelo, am zaaqad mise waxa ka leexatay canhum iyaga al absaaru aragyada, tolow ma annakaan arkaynoo naartunbay dhinac kaga jiraan, mise annakunbaa dheeldheel ka dhiganee rag wanaagsan bay ahaayeenoo jannadaabay galeen. Taasay isweydiinayaan. Marka gaaladii ree Maka ayaa waxay doondoonayaan naarta dhexdeedii fuqaradii muslimiinta ay daciifsadeen ee ducafada ahayd, sidii Camaar iyo Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo raggay odhan jireen, adduunkana annakunbaa idinkaga itaal roonoo maal iyo madaxtinimoba haysana, aakhirana waxaanu halkan ka haysano ku haysanno wax ka wanaagsan baa nagaga horreeya, idinkuna ahlu naar baatiin kuway ku odhan jireen ayay odhanayaan kuwii maye, ma inakunbaa ku dheeldheelanay mise waxa weeyaan waynaan arkayna naartay dhinac kaga jiraan. Allah waxau ihi ina daalika arrinkaa la soo sheegay oo dooddaa ahlu naarka dhex maraysaa la xaqun, mid xaqa weeyaan oo dhaba inay dhacayso. Yacnii dooddaasi inay dhex maraysaa waa dhab, waanay dhacaysaa. Ka bedelo takhaasumu ahlinnaari, kaa la soo sheegay ahlu naarka doodoodii weeyaan dhexdooda maraysay ay naarta dhexdeeda ku doodayaan. Ama wahwa arrinkaa xaqii takhaasumu ahlinnaari weeyi, oo ama ka bedel ama ka gooso oo waxaad ka dhigtaa un khabar mubtadihiisii maxduuf yahay. Allah waxau ihi qul waxaad ku tidhaa nebi Muxamedow, innamaa ana anigu waxaan ahay uun mundirun dige, wamaa min ilaahin ay wamaa min ilaahin xaqin, macbuud xaq lagu caabudaana ma jiro ila allaahu alle mooyaane, allihii alwaaxidu ee kelida ahaa, allihii alqahaaru isagu makhluuqaadkiisa muquuninayay ee siduu doono u maamulayey. Rabbu samaawaati, allihii samaawaadka oo dhan rabbigooda ahaa iyo walardi dhulalkaba rabbigooda ahaa iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba rabbi u ahaa, allihii alcasiizu haalibka ahaa ee awoodda badnaa cid walba isagu ka adkaa cid is hortaagi kartaana aanay jirin, alghafaaru allaha dembi dhaafista badan ee addoommadiisa u dembi dhaafa markay u soo noqdaan ee dembi dhaafka ka dalbadaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Muxamedow, huwa qur'aanku naba un war weeyi, warkaasoo cadiimun weyn, Warkaasoo antum idinku canhu xaggiisa mucriduuna kuwa ka sii jeeda aad tihiin. Maa kaana iima ahaanin liya aniga haddaan Nebi Muxamed ahay min cilmin ay cilmun ogaal iiguma sugnaanin bilmala'i kooxdii alaclaa ee sarraysa, waa malaa'igta eh. Id wakhtigii ogaal iiguma sugnayn oo anigu dee goobjoogna ma ahayn mana ogeyn, yakhtasimuuna ay doodayeen. Kooxda sare waa malaa'igta eh, samada markay kaga doodayeen arrinka abuurista Aadam, anigu dee ma ogeynoo goobjoog ma ahayn. Oo haddaa maxaan idinkaga warramayaa? Dee waa la ii waxyooday. Marka inaan idinka warramo warkii malaa'igta dhex maray iyagoo Aadam ka doodaya, warkaa inaan idiin sheegaa wuxuu daliilu yahay rasuulnimadayda oo waxyi baa la iigu sheegay, ilaa anigu goobjoog ma ahayn. Marka maa kaana iima ahaanin lii aniga min cilmin ay cilmun ogaal iiguma sugnayn bilmala'i kooxda alaclaa ee sarraysa, id wakhtigii ogaal iiguma sugnayn yakhtasimuuna ay ka doodayeen arrinka Aadam. Nin ogaa maan ahaynoo dee goobjoog ma ahayn. Doodoodu maxay ahayd? Markuu Ilaahay ku yidhi innii jaacilun fil ardi khaliifatan, arlada waxaan ka yeelayaa mid khaliifo ka noqdoo waxa weeyaan dee duriyadiisuna arlada ay isku bedbedelaan oo kolba jiil arlada uu hadho, ayaa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Malaa'igtii waxay ku yidhahdeen Allahayow, arlada dhexdeeda ma waxaad yeelaysaa, waa bani Aadam iyo tafiirtiisay u jeedaane, kuwa fasahaadiyo dhiigga ku daadiya, annaka oo kuu tasbiixsanayna oo mahadintaada ku dheehan oo ku tahirayna? Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Alla wuxuu ku yidhi waxaydaan ogeyn baan ogah. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Aadam waxaa la baray ashyaada magacaanteedii oo dhan, markaasaa ashyaadii malaa'igta loo soo bandhigay. Faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Markaasaa Alla uu yidhi bal ashyaada magacaanteeda sheega haddaa run sheegaysaan malaa'igay. Macnaha inaa idinku ka fadli badan tihiin oo ka sarraysaan oo ka mudan tihiin hadday idinka dhab tahay, bal hadda sheega. Markay garan waayeen ayuu Aadamo uga warran yidhi. Markaasuu Alla yidhi miyaanan hore idinku sheegin inaan ogahay waxaydaan idinku ogeyn? Markaasaa la amray inay sujuudba u dhacaan. Marka Aadam muxuu kaga sarreeyey ama kaga kor noqday ama kaga fadli batay? Dee bisabab alcilm, bilcilmi sharafu Aadama fi lmala'i alaclaa. Cilmigaa Alla baray ayuu mala'ul aclaha ku sharaf batoo Aadam uu ku sarreeyo oo ku mutaystay inay malaa'igtu sujuud u dhacaan. Marka doodda uu leeyahay rasuulku anigu maan ogeyn markay malaa'igtu ka doodaysay, waa doodda ah markii Alla uu sheegay inuu Aadam waxa weeyaan ku abuurayo arlada oo khaliifo uga yeelayo, ayaa ay dooddaa ka doodeen, Ilaahayna sidaa ugu jawaabay. Marka dee waa la ii waxyooday, anigu ilen goobjoog ma ahayne. In yuuxaa ay maa yuuxaa, la iima waxyoon ilaya aniga, waa mudaaric macnihiisu maadi yahaye, la iima waxyoonin ilaa annamaa ana anigu inaan ahay mooyaane nadiirun dige, digahaasoo mubiinun ay bayinu nadaara, digniintiisu ay caddahay. Wadkur haddaba xusnabi Allow id waagii qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu khaaliqun kii abuurayaanahay basharan bani qof aadamiya ayaan abuurayaa, min tiinin dhoobo ayaanan ka abuurayaa, qof ayaan dhoobo ka abuuraya, waa aadami. Fa idaa sawaytuhu marka aan dhammaystiro abuurkiisa waa aadame, oo wanafaqtu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii arwaaxdaydaan abuuray mid ka mida aan ku afuufo ee uu noolaado, faqacuu u dhaca lahu isaga u dhaca saajidiina xaalaatin kuwa u sujuudaya. Waa sujuuda taxiyatin wa ikraamin liaadam wa taacatin lilaahi subxaanah. Waa sujuud salaan iyo sharaf waa Aadam, daaco iyo cibaadana Alla u ah. Waayo amarka marka la fuliyo waxaa lagu adeecayaa amarka ciddii bixisay, amarkan cidda bixisayna waa Allah. Ilaah baa yidhi sujuuda. Marka sujuudda in la dhaco Ilaah baa lagu adeecayaa, Aadamna waa lagu sharfayaa oo salaam bay u tahay. Fasajada dabeed waa sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmacuuna dhammaantood. Kullu waa liqasdi lixaata, ajmacuunana waa liqasdi lijtimaac. Kullu waa macnaha dhammaan malaa'igtii qof kama hadhin. Ajmacuunana waa liqasdi lijtimaaco, way ku kulmeenoo mar bay wada dhaceen. Oo ajmacuunana waxay tilmaamaysaa inaanay kala dambeyna mar ay wada dhaceen. Kulluhumna waxay tilmaamaysaa inay u dhammaayeen oo cidi aanay ka hadhin. Marka waa kulligood isku hal mar, sidaasay kala tilmaamayaan labada kelmadood ee kullu iyo ajmac.
Fasajada waa sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmacuuna dhammaantood ilaa ibliisa, laakina ibliisa ha yeeshee ibliis istitno waa munqaice, istakbara waa isweyneeyey, wa kaana ay wasaara waxaanu noqday min alkaafiriina kuwa gaaloobuu ka mid noqday dee bisababi haadihi almukhaalafa, diidmadaa amarkii alle uu diiday ayuu gaalada kaga mid noqday. Oo laba tafsiir baa ku jiro oo in la yidhaho wa kaana fii cilmillaahi saabiqan min alkaafiriina, horeba ilaahay cilmigiisii hore wuxuu uga mid ahaa kuwa gaaloobay, iyo in la yidhaho kaana waa bimacnaa saaro oo mukhaalafadanuu ku gaaloobay. Waxaana raajixa mukhaalafadanuu ku gaaloobay, cuquubadana ku mutaystay. Marka wa kaana ay wasaara wuxuu noqday ibliis min alkaafiriina kuwa gaaloobay kol hadduu amarkii alle ka hor yimid. Qaala rabbi waxau ihi yaa ibliisu ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa khalaqtu waxaan ku abuuray biyadaya gacantayda waxaan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday labadayda gacmood, waa taniyo. Yaa ibliisu ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa kii khalaqtu aan ku abuuray biyadaya labadayda gacmoodkaan ku abuuray, waa litashriif. Astakbarta oo wax walba ilaahay dee waa abuuray, laakiin si gaara wuxuu u leeyahay labadayda gacmoodkaan ku abuuray tashriifan liaadama, makhluuq walbana alluunbaa abuuray. Astakbarta miyaad isweynaysay ibliisow, am kunta mise waxaad ahaatay min alcaaliina kuwa sarreeyaabaad ka mid ahaato adigu mid la amri karaba ma tihid. Qaala waxau idhi ana anigu khayrun waan ka khayr badanahay minhu aadam, oo waayo khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin dab ololaya, wa khalaqtahu aadamna waxaad ka abuurtay min tiinin dhoobo. Qaala rabbi waxau yidhi kolkuu sidaa amardiidadii u badheedhe u caddaystay, fakhruj bax ibliisow, minhaa jannada ka bax ama samada ka bax ama zumratulmalaa'ika jamaacaadka malaa'igta ka dhex bax. Qowlka raajixi waa in jannada la yidhaahdo. Fakhruj ka bax minhaa jannada xaggeedii ka bax ama xaggii samaawaadkaba ka bax. Fa innaka maxaa yeelay adigu rajiimun mid la fogeeyey oo matruudaa tahay. Wa inna calayka korkaaga waxaa aday ibliisow lacnatii lacnadaydaa korkaaga ahaatay ilaa yowmi ddiini ilaa maalinta lays abaalmarinayo laga gaadhayo. Qaala waxau ihi rabbi yaa rabbi Rabbigayow fa andirnii haddaba ii kaadi, kol haddaan malcuun noqday guuldaraystay dibuun iigu dhig nolosha ilaa yowmi yubcahuuna ilaa maalinta dadka la soo bixinaya laga gaadhayo. Qaala rabbi waxa uu ku yidhi fa innaka adigu ibliisow min almundariina kuwa loo kaadiyaad ka mid tahay ilaa yowmi alwaqti ilaa wakhtiga maalintiisa laga gaadhayo, wakhtigii almacluumi ee la yaqaanay, wakhtiga la yaqaanee macluumka maalinkiisa inta laga gaadhayo dib baa lagugu dhigay. Halkan ilaa ibliisa laakina ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriina. Xasanulbasri waxa uu yidhi ma kaana ibliisu min almalaa'ikati tarfata caynin qatu wainahu la aslu ljinni kama ana aadama aslu linsi. Wuxuu yidhi ninka ibliis la yidhaah weligii malaa'ig ilbidhiqsi kama mid noqon, asalka jinka weeyaanoo waa aabbihii jinka oo shayaadiintiiyo jimanku isagay ka tafiirmeen, sida aadamba uu yahay asalka insiga ee insi oo dhammi uga tafiirmay aadam. Marka wuxuu tilmaamayaa kaana macahum walaysa minhum, yacni suuradiisunbuu kula joogay ka mid ma ahayn oo maadadoodana la mid ma ah oo iyagu waa min nuurin baa laga abuuray nuur, isagana min naarin. Dee waxa weeyaan malagna ma ahayne, waxa weeyaan macahum unbuu ahayo waa la joogay. Oo ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi, waa tii aayaddii suuratulkaafi ahayd, yacni malaa'igtii waa sujuudeen ibliis mooyaane, kaana min aljinni marka horeba jinkuu ka mid ahaa, fafasaqa can amri rabbi arrinka rabbigii ayuu ka baxay iyo taacadiisa oo waa diiday. Ibliis markaa markii uu diiday inuu sujuud u dhaco aadam ayaa alla uu yidhi war maxaa kuu diiday waxaan gacmahayga ku abuuray inaad u sujuuddo? Caqli xumadiisa wuxuu yidhi anaa ka khayr badanoo naar baad iga abuurtay isagana dhoobaad ka abuurtay. Wuxuu isaga qiyaas qaatoo uu yidhi dabka ayaa ka qiimo badan dhoobada, maadada dabka ayaa ka nafciya waxtar badan dhoobada, oo kol haddii naar layga abuuray anaa ka khayr badan, marka aniga waa inuu ii sujuudo, anuu inaan u sujuudo ma aha. Waxaa la yidhi horta awalu man qaasa ibliis wa qiyaasuhu fasid lictibaar, cid wax qiyaasata ibliis baa u horreeyey, qiyaaskiisuna waa qiyaas faasida oon muctabar iyo qiimo lahayn. Waayo Mar haddii nas meesha uu yaallo oo amar alle uu yaallo, waxbaba lama qiyaasto. Oo qawaacidda culimada waxaa ka mid ah laa qiyaasa maca anasi ama laa qiyaasa fii mawridi nas. Meel nas ku soo arooray waxba lama qiyaaso, sidanay ila tahay iyo sidana kanaa kan ka khayr badan lama yidhaahdo. Halkanna nas baa yaallo, dee sujuud baa la yidhi, amar allaa la siiyey. Marka ma amarka allah wax kale looga qiyaas qaataa? Marka horta dhinaca qiyaaskiisu waa faasid ulictibaar. Cid kasta oo qiyaas la timaada aan qiimo lahayn oon cilmiga ama fiqiga dee aan muctabar ka ahayn, qiyaas yani maca alfaariq ah, waxaa salaf iyo hormood u noqonaya dee ibliiska ah. Qof kastaoo qiyaaska kala hor yimaada kitaabka iyo sunnada isagoo kaga hor imanaya. Midda kale, waxaanu qiyaastay waa qiyaas khaldan oo faasidaho xagga dheeftiiyo waxtarka. Dhoobadaa ka nafci badan, waayo dhulkaa iyo dhoobada horta waa hayin layin degan oo rasaano iyo culays iyo dulqaad leh. Waa la beeranaya, waa la qodanaya, waa la dhisanaya, waa lagu dul soconaya, wax dhibaato a ma leh. Markaa dhoobada iyo dhulkaasi horta waa hayinkaa layinka ee dabacdasan ee nafciga badan leh, ee xabadda firida ama midhahee lagu aaso boqolaal mi'atu xabba ay ka soo baxayaan barakadeeda. Horta dhulku waa ka dheeftaa leh. Dabkuna waxay leedahay khifa wataysh, fudayd iyo duulduul, oo dhimbiil yari meeshay ku duusho guryo dhan baa laga yaabaa inay gubto. Dhibaato fara badan baanay leedahay. Markaa dabku dhibaatadiisa ayaa dheeftiisa ka badan, laakiin dhulka dheefta iyo wanaagga uu leeyahay ayaa hadduu dhib leeyahay dheeftiisa ka badan. Marka qiyaasta uu yidhi dab baa layga abuuro, dabkaa ka wanaagsan dhoobada, dee waa qiyaas khaldan, kama wanaagsanee dhoobadaa dabka ka nafciyo waxtar badan. Taasi waa mid. Kadib dee waxaa la yidhi ka bax, waxaa tahay malcuun la rajmiyo la fogeeyey. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiini, korkaaga waxa a lacnadayda ilaa maalinta lays abaalmarinayo. Oo maalinta lays abaalmarinayo lacnadu may ka go'aysaa? Ila ilaadu waxaynu ku soo barannay naxwada ama luqada carabiga, ilaadu waxay faa'iideysaabaa la yidhi intihaau lghaaya, shaygu halka uu ku gabagaboobo. Dee marka la yidhi ilaa yowmiddiini, yowmiddiinka maanu malcuun ahayn. Ishkaalkaa waxaa ka jawaabay Sulaymaan Aljamal futuuxaat lilaahiyaha, oo waxa uu yihi fain qulta kalimatu ilaa liintihaa'i alghaaya, haddaad tidhaa kelmadda ilaa waa ghaayadu halkay ku dhammaanaysay, fataqtadii inqidaa'a allacnati canhu cinda majii'i yowmi iddiin. Marka waxay keensanaysaa lacnadii inay ka go'ayso yowmuddiinku markuu yimaado, ilain ilaa yowmiddiini baa la yidhi, maca annahaa laa tanqaicu, iyadoo dhab ahaanna marnaba lacnadu aanay ka go'aynoo mar walba uu malcuun yahay, haddana ilaadaa sidan keensanaysa haddaad tidhaahdo, qultu waxaan ku odhanayaa buu yidhi jamalku, waan kuugu jawaabayaa. Macnaahu, hadalkaa macnihiisu waxa weeye ana allacnata baaqiyatun calayhi fi ddunyaa, lacnadu baaqi bay ku ahaanaysaa adduunyada intuu joogoo dhan. Fa idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaame markay ahaatee ay timaaddo, ziida lahu cala allacnati anwaacun min alcadaabi, waxaa lacnadii loogu darayaa noocyo kaloo fara badan oo cadaab iyo culays kale ah, bixaysu tunsa allacnatu bidaalika, iyadoo markaa lacnadiiba lagu iloobayo cadaabyada iyo cuquubaadka kale ku dhacay, fakaannahaa inqatacat canhu, waaba iyadoo ka go'day oo kale. Markaa sheekhu muxuu tilmaamay? Dee balaayo balaayo ku ilowsiisaa soo maaha, iyadoo balaayo ku haysatay tu ka daran hadday ku hesho tii hore waad iloobaysaa. Marka wuxuu leeyahay lacnadii sidii bay baaqi ugu tahay, waxse ka daran baa ku dhacay. Mar haddii wax ka weyni yowmidiinka ku dhacay, kaannamaa waxa loo iloobay sidii waxay ka go'day oo kale, oo macnaha wax ka culus isagoo sidii malcuun u ah ayaa wax ka culusi helay. Macnuhu waa sidaa. Ibliis calayhi lacaa'inullah wuxuu yidhi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuuna, allahayow ii dibdhig ilaa maalinta laysa soo bixinayo. Laciinku waxa uu doonayey in siduu u taagan yahay uun dadka la soo saaruu dhinac ka raaco, mowqifkii qiyaamaha uu tago un weligiiba dhiman. Ilan marka dadka la soo bixiyo ma geeri dambaa jirta? Kol haddii bacsigu dhaco geeri way dhammaatay. Marka wuxuu doonayey sidaa uu taagan yahay uun in waxa weeyaan dadka marka la soo bixinayo uu dhinac ka raaco oo suurta hore aanu ku dhiman. Ila nafkhada hore noolo oo dhan baa ku dhimanaya soo maaha, nafkhada dambena noolo oo dhan baa horaysiya dambaysaba lagu soo bixinaya. Marka ilaa yowmi yubcathuuna wuxuu doonayey sidaa uu taagan yahu u nool yahay uun Tii labaadee bacdigu inay dhacdo uu dhinac ka raaco. Marka taa lagama yeelin ee Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluumi. Waqtiga la yaqaano Ilaahay unbaa yaqaane, waxaad kalama yaqaane. Wakhtigaasi yoomkiisu intuu ka imanayo waa lagu kaadinayaa. Marka waqtulmacluumkaasi waa maxay? Waa ila nafkhati aluulaa, inta ay nafkhada hore suurta marka u horeysee lagu dhufanayo inta laga gaadhayo. Kol haddii suurta lagu dhufto wuu dhimanayaa, oo dee dhimashadii way caam yeelaysaa, ilan waa inuu noolo oo dhammay dhimashadii uu dhandhamiyo. Marka waxa weeyeen shayaadiintu dee waa faracii iyo awlaaddii jinka uun, dee waa isku mid un. Marka waxa weeyaan ilaa yowmi alwaqti almacluumi, ilaa maalinkaa la yaqaano ee nafkhada hore marka lagu dhufanayo ayaa loo kaadiyey. Suurta hore markay dhacdo ayuu dhimanaya, kadib dee bacdigiina waa lala soo saaraya dadka. Qaala waxau yihi markaa Ibliis: fabicizatika, Ilaahayow cizadaad iyo weynidaadaan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, wallee waan lumin oo waan lumin ilma nebi Aadam ajmaciina xaalayhiin dhammaantood waan luminayaa, ilaa cibaadaka addoommadaada mooyaane oo minhum iyaga ka mida bani aadamka ah almukhlasiina ee la doortay, kuwaa mooyaane oo iyaga awoodu ma lihi. Inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Awooduma laha mukhlisiinta uu ku duufsado, kuwa isaga raacee dabagala uunbuu awoodu leeyahy. Marka wuxuu yidhi kulligood waan hallayn kuwaa dooratee mukhlisiinta ah mooyaane. Qaala waxa uu Rabbi yidhi isagoo u jawaabaya Ibliis: falxaqu xaqu minii anigu iga ahaaday. Xaq waxaa la yidhaha anuu iga ahaaday. Ama falxaqu xaqu qasamii dhaartayduu ahaaday oo dhaartaydu waa xaq. Ama fa ana alxaqu anaa xaqii ah, walxaqa xaquun baanan aquulu leeyahay. Marka shaykhuna Maxamed Alamiin Alharari caleyh raxmat ullah wuxuu odhanayaa markuu aayaddaa fasirayo: almuraadu bilxaqi ima anahu dida albaatil bimacna asidqi walhubuut, wayashhadu lahu qowluhu tacaala: alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. In looga jeedo xaqa baatilka kii ka soo horjeeday bimacnaa waxa sugan ee runta ah, kaasi waa mid. Sida Allah uu yidhi: alxaqu min rabbik, xaqu Rabbigaabuu ka ahaaday xaggiise, waxa sugan ee dhabtee runta ahi, falaa takun min almumtariin, kuwa ka shakiyaha ka mid ahaanin. Kaasi waa tafsiir. Oo marka la yidhaahdo falxaqu minii, xaqu anigu xaggayga ka ahaaday, ama falxaqu qasamii, yacni xaqii dee waxa sugan ee runta ah. Tafsiirka labaad, aw ilmuraadu bihi allaahu, ama ereygan alxaq Allah baa looga jeedaa, lianna min asmaa'ihi alxaqu, waayo Ilaahay magacaantiisa alxaq baa ka mid ah. Oo Rabbi waxau yihi: yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqa wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu lmubiin. Maalintaa qiyaame Ilaahay wuxuu oofinayaa abaalkoodii xaqa ahaa, waxaanay ogaanayaan Allah inuu yahay ka xaqa ah ee xaqnimadiisu ay caddahay. Wa qowlih, iyo hadalku Allah yidhi: dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Kaasi waxa uu ku sugnaaday Allah inuu yahay ka xaqa ah keligii ee xaqna lagu caabudo, wax alla waxay alla sokadii caabudayaanna inuu baatil yahay. Marka tafsiirka labaad waa in la yidhaha alxaqu waa Allah oo waa ismun min asmaa'i illaah. Markaa tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa falxaqu ay fa ana alxaqu, aniga ayaa xaqii ah. Markaa saddexdaa tafsiirkaad marisaba waxa weeyaan way ku bannaan tahay, oo falxaqu xaqu minii anigu iga ahaaday, ama falxaqu xaqu qasamii waa dhaartayda, ama fa ana alxaqu aniga ayaa xaqii ah. Walxaqa xaqa uun baanan aquulu leeyahaye, laamla'anna walle waan ka buuxin oo waan ka buuxin jahannamo, jahannamo waan ka buuxin, minka adiga Ibliisow iyo wa minman cidda tabicaka ku raacda, minhum xaalay ka mid tahay bani aadamka, ajmaciina dhammaantood. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow: maa asalikum anuu idinku weydiisan maayo calayhi ay calaa tabliiqi risaala, risaalada soo gaadhsiintaan idinsoo gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo, min ajrin ay ajraa wax mushqaayad adduunye ah. Wamaa ana anigu kama mid ahaanin, wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa isku kalifee isa saara waxaan alla saarin ee isku dhibo waxaan lagu dhibin, anigu ka mid ma ihi. Oo nebinimo aanan ahayn ma sheeganayo, waxaanan cilmiyo aqoon u lahayn kuma hadlayo.
Waxaanan ahayna isku kalifi maayo, waxaanan ahayna sheegan maayo, kuwa iskalifana anigu ka mid ma ihi. Marka nuhiina can itakalluf, sida xadiidkii nabigaba ku ansaxday, qofku inuu wax isku dhibo ama waxaanu ahayn iska dhigo ama waxaan jirin uu sheegto, dee waa qalad. Wamaa ana min almutakalifiin. Almutashabicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuur, ka isku dhargiye iska muujiya dee waxaanu ahaynba waa sida laba maroo beena ruux xidhay oo huwaday. Marka wamaa ana anigu maihi baa nabigu yihi min almutakalifiina, kuwa iskalife ee isku dhiba waxaanu ahayn ama isa saaro waxaan la saarin ama ka hadlo waxaan u aqoon ma yihi. In huwa ay maa huwa, qur-aanku ma ahaanin ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina, caalamiinta uu waana u yahay. Walataclamunna, walle waa ogaan doontaa naba'ahu, warkiisa dhabta ah. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khatama suurata bimili maa bada'a biha wa huwa dikru. Suuraddii wuxuu ku gebagabeeyey wuxuu Alla ku bilaabay oo kale, oo qur-aanku inuu dikri yahay. Oo saad waalqur'aani didikri, waxaa lagu bilaabay qur'aanku inuu yahay dikri iyo sharaf iyo waano, tii baana lagu gebagabeeyey in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Oo aqsama fii awaliha biannahu du dikri wa wasafahu fii aakhiriha biannahu dikrun lilcaalamiin wa akara atadkiira fima bayna dalika. Wuxuu ku bilaabay qur'aanku inuu sharaf iyo waano yahay, waxaanuu ku khatimay inuu qur'aanku sharafta iyo waanada caalamka o dhan u yahay. Inta bilowga iyo dhammaadka u dhaxaysana wuxuu farabadiyey Rabbi inuu ku waaniyo dadka inay qur-aanka iyo diinta ku waantoobaan. Marka waa gebagabo iyo khitaam aad iyo aad u cajab badan. Walataclamunna, walle waa ogaan doontaanoo waa ogaan doontaan naba'ahu, qur-aanka warkiisa, xaqiiqadiisa iyo runtiisa laydiin sheegay, walle waa ogaan doontaan bacda xiinin, wakhti dabadii, marka qiyaamadu dhacdo ama aad dhimataan ayaa runtu hortiinna iman. Maanta hadduu idiin dhandhami waayo, wallee dib baad ka ogaan doontaan xaqiiqada qur'aan iyo wuxuu ka warramay oo indhihiinna hortiinna iman. Wallahu aclam.